Nabada lagu wada harsado.
Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal, siina share gareeyo, la sii wadaaga asxaabtiina.
Hormuud wuxuu noogu yahay xisbigu hal abuurka iyo higada afkeena iyo hiddaha dhaqankeena oo xisbigu waa lama huraan. Xisbigu waa lama huraan.
Xisbigu waa lama huraan, walaa lama huraan waa caws jiilaal.
Hormuud wuxuu noogu yahay xisbigu hal abuurka iyo higada afkeena iyo hiddaha dhaqankeena oo xisbigu waa lama huraan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow Leylay, adiga dhammaantiinba siina share gareeya, asxaabta la sii wadaaga.
Xisbigu waa lama huraan.
Soo dhawaada mahad dhammaantiin, soo dhawaada. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Haddaan hana qaadnayo deegaankaynii hirgalay hawshan u taaganahay.
Calaykum asalaam Shanismood, soo dhawow saaxib.
Horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa.
Horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, hore war soo inaan hore u soconno maaha, horaa loo soconayaa. Aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dee waxay ka mid ahayd maalmihii barakeysnaa bay ka mid ahayd, maalmihii xisbiga Kulmiye dhowlatuskiisa iyo awooddiisa uu muujin jiray bay ka mid ahayd. Had iyo jeer xisbiguna mar hadduu qaan gaadho oo uu awood weyn leeyahay, waxaa ku caddaynaysa inuu Kulmiye isku hallayn qabo. Ololihiisu kuma dhisna xamaasad iyo xasarad iyo waxyaaba ma garanaysaa ee quseeya bulshada in lagaga ciyaaro, waxa weeyaan layska kiciyo oo caadifad lagu kiciyo iyo waxyaaba ma garanaysaa ee aan fiicnayn. Waad arkayseen xisbigu dhoolatusyadu meel walba ka sameynaya iyo sida asxaabtu sida ay dadkiisu u jecel yihiin ugu soo banaanbaxayaan, isagoo aanba ka gelinba. Bal haddaba fiirsada, isagoo aan ka gelinba waxa weeye abaabul iyo bulshada oo waxa weeye qayladhaan lagu kiciyo hayaa ay kasoo kacay, waxyaabaha noocaas ee xisbiyada kale ay adeegsadaan. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowo. Isagoo aan siyaabaha noocaasa u calaacalin oo u qaylin, haddana bulshadu siday meel walba ugu heelan tahay waad arkaysaa. Waxaan daawanayay goobaha yaryar ee waxa weeyaan xaafadaha degmooyinka magaalada Hargeysa ee dadku ay isugu soo banaanbaxayaan. Goob walba waxaad moodaa beertii xorriyadda, malaayiin qof baa soo buux dhaafiyey. Malaayiintaa qof waxay ku qanacsan yihiin barnaamijka iyo xisbiga waxa weeyaan taageeradiisa. Maaha dad shucuurtooda lasoo kiciyey oo lasoo qasbay oo xaafadaha loogu galay sidii Waddan iyo waxa weeye xisbiyada kale ee inala tartamaya ay sameynayeen. Waa dad kalsoonidooda iyo rabitaankooda ku yimi inay xisbigooda waxa weeyaan taageero u muujiyaan. Xisbiguna kalsooni uu dadka ku qabo awgeed muu samaynin waxa weeyaan inuu ma garanaysaa xaafadaha dadka ku garaaco oo yidhaahda berri tole waa maalintaydii soo kaca. Haddaba fiirsada sida Waddani sameeya keyrkii, waxay yidhahdaan berri tole waa maalintayadii soo kaca oo ficil muujiya oo yaan laynaga dareemin in laynaga taageero badan yahay. Taasi maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa heerka quus iyo rajo la-aan iyo taageero la-aan uu ka taagan yahay xisbigu, in dadka qasab lagu soo kiciyo. Waxaan maanta idiin hayaa walaalayaal arrin aynu ayaamahan ka yara nasanay oo ahayd arrintii Telesom, shirkadda Telesom. Shirkadda Telesom runtii waxay damacday inay iska difaacdo eedaha waxa weeye bulshada Somaliland ay aragto ee loo jeedinayo meel walba. Laakiin isdifaaca iyadoo ay isdifaacday muu ahayn mid waxyaabaha dadka reer Somaliland ay arkayaan ee indhahoodu ay qabanayaan ka difaaci karaya. Waana nasiib darra runtii shirkad ganacsi, shirkad waxa weeyaan private oo aan iyadu hay-adaha dawliga iyo qaybaha siyaasiga ee dalkeena aan ka mid ahayn in ma garanaysaa ay howlaha noocan oo kale allu ku yeelato. Samcaddeeda ganacsi buu dhaawacayaa, samcaddeeda waxa weeyaan shaquu dhaawacayaa, kalsoonidii shacabka Somaliland ay ku qabeen ayay wiiqaysaa sida runtii. Waxaynu eegaynaa isdifaacooda iyo waxyaabaha dadku ay u tuhunsan yihiin. Dadku waxay u tuhunsan yihiin oo u cado ay arkeen in ay fangarayso Inay siyaasad toosa ku leedahay kambeynka xisbiga Wadaniya mucaaradka. Ma garanayno sabab ugu jirta, ma garanayno sababta ay u kala duwayaan asxaabta qaranka, ma garanayno sababta iyaga ilaa halkaa ay ula gaadhay bahashu iyagoo shirkad bareefada ah. Laakiin haddana waxaa cad kaalinta ay ku leedahay kambeynka noocaasa. Kaalintaasi maxay tahay? Dadka reer Somaliland telefoonaa laga garaacay intii dalka joogtay. Telefoonada laga garaacay waxaa lagu lahaa: walaal, waxaan kaala soo hadlayaa xarunta dhexe ee xisbiga Wadani. Haye, sow hebel hebel ma tihid? Haahey. Sow kaarhkaagii kamaad qaadanin meel heblaayo? Haa. Sow kaarhkaagii codbixinta ma haysatid? Haahey. Walaal, Waddani ma u codaynaysaa? Maya. Walaal, maxaad ugu codayn weyde? Dee sababtaa iyo sababtaasaan ugu codayn waaya. Waa lala gorgortamayaa markaa qofka. Waxaa la leeyahay: qarash ma doonaysaa? Dad lacag doonaysa, lacag baanu ku siinaynaa ee Waddani u codee. Haddii aad wax kale doonayso, waxa weeye waxaasaan ku siinaynaa ee Waddani u codee. Sheekada noocaasa. Okay, haddaba xisbiga mucaaradka ah ee Waddani xaggee buu ka keenay sirta ee muwaadinka keedhkiisa ugu taalla, oo ay ka mid tahay telefoonka qofka, oo ay ka mid tahay goobta uu iska diiwaan geliyey, oo ay ka mid tahay goobta uu magaranaysaa ee qofkani ku sugan yahay? Soo in la caddeeyo maaha waxaasoo dhan? Okay, taasaynu yaro caddaynaynaa oo dul istaagaynaa. Haddii ay odhan lahaayeen annagu siraha noocaasa maanaan bixinin oo ay taa isku difaaci lahaayeen, ummaddu markiiba waxay isweydiinaysaa yaa bixiyey, xaggee ayay taallayo dhaatadani ku kaydsanayd? Dhaatadani laba meelood bay taallaa. Labada meelood waxay kala yihiin: midi waa hay-adda komishanka ee hawshan u shaqada leh, midina waa shirkaddii sarfeeska samaynaysay. Hay-adda komishanka ee waxaan ku shaqada lihi waa hay-ad dhaarsan oo dhexdhexaada, shacabweynaha Somaliland iyo xisbiyada qarankuna ay ku kalsoon yihiin. Marnaba loogama shaki qabo inay xisbi gaara siraha qarankani leeyahay ku wareejiso. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay shirkadihii waxaan ka shaqaynayay. Telesom waxay ku cad markaynu qodobkaa u fiirsanno, calaykum assalaam, soo dhawaada, siina shargaraya. Markaynu qodobkaa u fiirsanno ee dul istaagno, waxay ku caddaanaysaa shirkadda Telesom inay iyadu abaabulka noocana gashay, xisbigaana ay taageertay oo ku taageertay inay xogta ku wareejiso. Okay, taasina waa qodob, waa caddayntaasi dhaba mid u noqonaysa waxyaabaha ay dadku ku eedaynayaan Telesom. Haddaba Telesom iyadu maxay isku difaacday? Bal in yar walaal iila fiirsada. Meesha aynu ka hadlayno ama aynu doonayno inay abbaarto waxa weeyaan xaggee bay xisbiyada mucaaradka ahi ka keeneen qofka muwaadinka ah sirtiisa? Iyaduna waxay isku difaacaysaa: waar waxaanu annagu dadka u bixinnaa layman, laymankaa xaafad walba waanu ka kiraynaa, waa la ogyahay. Hudheel walba waanu ka kiraynaa, waa la ogyahay. Haayad walba waanu ka kiraynaa, waa la ogyahay. Intaas miyay u noqonaysaa isdifaac? Waa maya. So realitigu inay abbaarto maaha waxa dhabta ah ee jira. Bal hadalka agaasimahani uu ku hadlaya yaro dhegaysta idinkoo raalli ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ay bishu tahay 26-ka bisha 10aad 2017, waxaan shirkan jaraa'id u qabanay annagoo ah shirkadda Telesom inaanu ka jawaabno hadallo baryahan bulshada dhexdeeda laisla dhex marayey, hadalladaasi oo runtii lagu sheegayey ama lagu mala awaalayay in shirkadda Telesom ay bixisay xog. Arrintaas ayaan rabnaa inaan dadweynaha iyaga iyo bulshada iyo dowladda iyo xisbiyadaba aan ka shaafino.
Haye,
Arrintaa jawaabteedu waxa weeye, shirkadda Telesom waxay caddaynaysaa inaanay haba yaraatay wax xog ah oo ay gacanta ku haysaa aanay jirin, wax xog ah oo ay bixisana aanay jirin.
caddaynaysaa haba yaraatee haye haye,
Sidaa awgeed dadweynaha iyo xisbiyada iyo dowladda dhammaantood waxaan u sheegaynaa in arrintaasi ay tahay arrin
in arrintaas ay tahay arrin mala awaala,
mala awaalah, ciddii runtii arrintaasi nagu eedaynaysaana in runtii ay la timaado caddaynteeda.
ciddii arrintaa nagu eedaynaysaana ay la timaada caddaynteeda. Hadalkaa ma yaro fahanteen walaalayaal? Hadalka horeynu u sheegnay lagu eedaynayo waa mid baraha bulshada oo dhan haysta, oo midaynu hore uga hadalnay. Jawaabtaynu ka sugaynay may ahayn inay isdifaacoodu noqdo noocan yaree jilicsan ee ummadda Somaliland oo dhan tusaya xaqaa'iqa dhabta ah ee shirkadda ka hoos jira. Inagu bartaynu kala doodaynay waxay ahayd amaynu wax ka tusaynay War datadii commissionku uu idinku aaminay ee qofka waxa weeyaan ay ku taalay informationkiisa, sidee bay u heli karaan xisbiyada kale? Ma waxaad leedihiin commissionkaa bixiyey oo annagu maanaan bixinin, mise waa wax idinku aad bixiseen oo idinku cad? Hadalkiisa wuxuu ku caddaynayaa iminka ninkan inala hadlayaa in arrintaas iyagu aanay waxba ka ogeyn. Micnaheeduna markaa muxuu noqonayaa?
Oo maalmahan ugu dambeysay uu ka hadlayay arrimo.
Ayaanu doonaynaa. Intaa kadib waxaan runtii doonaynaa dadweynaha ka shaafino, macaamiisheeda aan ka shaafino nambarada la sheegayo in xisbiyada qaar la siiyey oo runtii arrin soo noqnoqotay ah.
Wuxuu kusoo noqday waa nambaradii.
Waxaan u sheegaynaa xisbiyada iyo dowladda iyo hay-adaha dhammaantood inay macaamiisheeda yihiin dhammaantood iyagoo isku mid ah. Xisbiyada qaranku waxay naga soo dalbadeen laymanka xafiisyada, laymanka xafiisyadana waanu siinay. Wixii ay laymanka xafiisyadooda ku aanu inagu u rakibnay ay ku qabsanayaan, annagu mas-uuliyaddooda ma lihin. Ciddii ay wacayaan iyagu mas-uuliyaddooda ma lihin. Iyagaa la weydiin doonaa xogta meesha ay ka keeneen. Waxaa xogta guud ahaan inooga mas-uula innaga hay-adda komishanka qaranka. Sidaa awgeed waxaanu dadweynaha iyo dadka dhammaantood ogeysiinaynaa in arrintaasi arrin sal iyo reer toona la aanay ahayn. Macaamiisheedana waxaan ogeysinaa runtii inaanu si siman ugu adeegayno, bulshadana aan u shaqaynayno. Wixii intaa runtii dheer, dadweynahayaga runtii ama dheeraa.
Waad maqlaysaan walaalayaal, eeg, waxaan inagu aynu sheegaynaa wax been abuura maaha. Waxaan inagu aynu sheegaynaa wax been abuura maaha. Ninkan hadalkiisa isdifaacaa si fiican baa u fahmaysaan baylata. Laba qodob baynu hadalkiisa u kala qaadaynaa. Labada qodob aynu u kala qaadaynaa wuxuu yahay, waa kow, waxa uu yidhi shirkadayadu arrimahan kuma laha wax luga. Wuxuuna isku difaacayaa in shirkadoodu waxa weeyaan ay magaranaysaay aanay haynin datada qofka, keliyana ay telefoonna u xidhay, telefoonada ay dadka u xidhayna ay xorriyad u leeyihiin iyagu wax alaaliya waxay ku hadlayaan. Haddaba laguma haysto war xisbiga maxaad telefoonada ugu xidheenee dadka looga garaacaya, laakiin waxaa lagu haystaa datada ma commissionkaa bixiyey baad leedihiin. Markaa eeg, labadii nunba haya, labada hay-adood ay hayaa waa commissionka oo hay-ad dhexdhexaada iyo shirkadan oo serviceka ciddii qabanayseen. Markaa ma waxaad leedihiin commissionka haya? Bal hadda hadalkaa u fiirsada, billahi calaykum, ma garbaa mise waa gardar? Okay, taa waynu ka gudbaynaa. Telesom arrinteedu waa arrin iska cad oo bayuura. Ummadda Somalilandna uma baahna in lasii wadwado oo la qaadaa dhigo, waayo shaygu hadduuba cad yahay dee waxaad kasii cadcadaysaa waa waxaan waxba ka jirin. Buunbuunina uma baahna, lakiin waa iska buunbuunsan tahay oo ummaddaa og. Marka ummaddu iyaday u taallaa sidii ay waxa weeyaan u kala garan lahayd waxa weeye danteeda iyo dan la-aanteeda. Ta labaad een u gudbaynaa waxa weeye, walaalayaal, laba saddex casho ama afar casho baan idhaahdo ayaamahan ugu dambeeyey ololaha ah, waxaynu arkaynay arrimo qasa oo runtii fawaaxisha oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaawac weyn ku ah, oo ay siyaasiyiinteennu isu marinayaan baraha bulshada, oo ay siyaasiyiinteennu isku dhaliilayaan oo ay isku caayayaan, iyadoo inta badan arrimahaasi ay ka yimaadeen xagga xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ajandihiisu waa laba mid, waa laba mid weeyaan, siyaasaddiisuna waa laba mid. Qaybta koowaad waxay ahayd inuu galo tartan xor oo xalaala, bulshada reer Somalilandna codkooda kaartadii uu ku kasban lahaa uu keensado. Qodob fiican bay ahayd taas runtii, oo aad iyo aad iyo aad dee aan ugu taageeraynay mar haddaan bulshada reer Somaliland nahay. Qodobkaas way wareegeen, wax walba way sameeyeen, meel walba way abbaareen, meel walba cod way ka raadiyeen. Waxay xitaa isku dayeen inay xisbiga Kulmiye ku shaambadeeyaan nidaam qabaa'iliya iyo beelo, oo ay yidhaahdaan xisbigani waa xisbi laba reer ay ku shuraaka yihiin, ummadda reer Somalilandna wax laba reer ku shuraaka yihiin ma anfacayo. Waxay ka mid ahayd taasi barnaamijkooda xisbiga Kulmiye ay doonayeen inay dadka ku nacsiiyaan. Laakiin maxaa dhacay? Taasi way shaqayn weyde oo ummadda reer Somaliland waxay xaqaa'iqa dhabta ah ku ogaatay in xisbigan uu yahay xisbigii midnimada iyo horumarka Somaliland, cid loodin karaysaana aanay jirin, waxyaabahan laga sheegayaana ay been abuur yihiin dhaba. Waayo maxaa caddeeyey? Waxaa caddeeyey waxqabadka xisbiga Kulmiya uu dalka ka qabtay. Haddii uu yahay xisbi laba beelood ku xulufoobeen oo laba beelood wax u qabanaya, ma wuxuu wax ka qaban lahaa gebi ahaan Somaliland? Ma xukuumaddiisaa noqon lahayd Xukuumad guud ahaan Somaliland laga ammaano oo laga yaqaano oo laga taageero oo meel walba shacabka Somaliland ay waxa weeyaan boholiyo u qabaan. Siyaasaddaas xisbiga Waddani way fashilantay. Dadkiina waxay ku yidhahdeen beenaale meelaha la qabo waxa weeye waxaad wadda iyo masiibada. Okay, taasi markay dhacday siyaasaddii way bedeleen xisbiga Waddani. Oo maxay u bedeleen? Wejigii labaad ee u qarsoonaa bay la soo baxeen, waayo wejigaa hore wuu guuldaraystay, waxayna ogaadeen inaanay cod ku helayn oo kusoo baxaynin. Wejiga labaad haddaba wuxuu ahaa in mujaahidka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxa weeyaan sharaftiisa iyo samcaddiisa waxa weeye dhulka la jiidjiido oo la isku dayo sidii waxa weeyaan mujaahidka looga dhigi lahaa wax aanu ahayn. Haddaba walaalayaal u fiirsada, maxaa ka mid ah waxyaabaha markaa la isku dayay ee lasoo abaabulay? Kow, waxaa kow ka ahaa in lasoo faadhfaadho xabaalo iyo dad beri hore dhintay. Bal walaalayaal u fiirsada, maxaa looga jeedaa danta iyo ujeeddada laga leeyahay marka xabaalo iyo dad beri hore dhintay lasoo faadhfaadhayo, ee inaan aabihii dhintay beri hore lasoo xasuusinayo, ee dad beri hore ma garanaysaaye waxoodii ka samray oo wuxuun ku dhaceen lasoo xasuusinayo? Ujeeddada looga jeeda ee rasmiga ahi maxay tahay? Waxay tahay in Muuse Biixi dhaliil looga dhiga iyo cambaarayn dadkan adigaa laayey, dagaalkanna adigaa u sabab ahaa. Hadeeg waa ololaha qaybta labaad ee xisbiga Waddani u qorshaysnaa weeyaan. Okay, markii ololihii koowaad fashilmay, markii siyaasaddii xisbiga Waddani ay shaqayn weyday, siyaasaddii labaadna ay tan noqotay oo tan qaranka Somaliland kala geynaysa ee kala qoqobaysa ee kala qaybqaybinaysa ay noqotay, waxay waxa weeyaan damceen dadkii hurgumooyinka iyo xanuunada noocaasa qabay inay xabaalaha kasoo toosiyaan. Bal walaal u fiirsada, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo shiqsi karaamo iyo sharaf dalka ku leh ah, laakiin qaabkan siyaasaddiisa maanta ay u socotaa aanay ahayn qaab dadka caqliga leh ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nooli ay waxa weeyaan ku taageerayaan, wuxuu walaalayaal Boorame ka lahaa ama uu kaga khudbadeeyey: Muusow, 2000 oo xabaalood baa Burco ku yaalla. Bal waa lu fiirsada, 2000 oo xabaalood ayaa Burco ku yaalla. Burco yaa isku laayey? Ya Burco yaa isku laayey? 2000 oo xabaalood xaggay ka yimaadeen? Aynu isweydiino. Ujeeddada Cabdiraxmaan uu leeyahay waxa weeye dadkii dagaalada sokeeye inagaga dhintay ee taariikhda madow xilligii aynu ku jirnay waxa weeyaan waxyeeladu gaadhay ee eheladoodii iyo carruurtoodii ay Burco iyo Hargeysa iyo meel walba ku nool yihiin, in boogihii la xoqo oo dadkii la xasuusiyo si mar labaad ay wax tii hore ka xuni u dhacdo. Hadda walaalayaal eega, si mar labaad ay wax tii hore ka xuni u dhacdo oo loo kala aargoosto oo inankii aabbihii la dilay uu aarsado oo kii kale ee magaranaysaa wax tabanayay uu wax sameeyo, ayuu Cabdiraxmaan falowgeed qabtay. Bal walaale, wuxuu shidayaa waa dab Somaliland ay ku gubato. Wuxuu ogaaday inaanu doorashadan cod heli karaynin, dabadeetana wuxuu ka xun yahay in ninka la tartamaya uu hambalyeeyo. Bal waa lu fiirsada, taasaa waxay kalifaysaa inuu dariiqadii walba ee uu Somaliland qas ku gelin karo uu u adeegsado siyaasad iyo kaarto. Haddaba walaaleeg, dabadeetana ummadda reer Somaliland maxaa hor yaalla? Doorka ummadda reer Somaliland ay qaadan karta ee hor yaalla muxuu yahay? Way aragtaa ummaddu wax walba, waxba kama qarsoonaa. Maaha dad iyaga iyo madaxdooda loo kala turjumayo. Nin waliba waxa uu ku hadlayo iyo siyaasadda uu idinka iibinayo waa mid aad aragtaan walaalayaal. Ma beenba? Maxa waxaan aan kuu sheegayaa haddii ay been tahay dee hay dhegaysanin, daasit beenta ha dhegaysanina, iskaga tag. Haddii Cabdiraxmaan Ciro uu been inoo sheegayo oo uu xumaan wado, walaal ha dhegaysanina, iskaga taga. Ma waxaynu doonaynaa qof dalkeenna burburiya? 20 jirka iyo 15 jirka ee dhashay waxa weeyaan 90-kii iyo wixii ka dambeeyey waxba kama ogaa dagaaladan sokeeye ee Cabdiraxmaan Ciro sheegayo, waxba kama ogaa aabbayaashoodii dhintay ee waxay ku dhinteen, waxba kama ogaa dalkan wixii uu soo maray. Laakiin markaad boogtii xoqdo ee aada xasuusiso, waxaad ku dhalinaysaa inuu ka fekero: waar aabbaha ayaa dilay, waar maxaa lagu dilay, oo kii dilay xagguu joogaa? Dabadeetana uu raadsado, halkaana qas iyo dhibaato kale ka timaado.
Cabdiraxmaan siyaasaddiisu waa faashilka noocaasa weeyaan. Waa ta ummadda reer Somaliland lagu kala qaybinayo, lagu kala geynayo. Waa ta uu doonayo inuu Boorame iyo Gabiley iskaga hor keeno. Waxaad arkayseen walaalayaal, rag qurba jooga oo aan siyaasadda waddanka wax allaale iyo rool ay ku lahaayeen aanay jirin, hadday noqoto nabadayntii, hadday noqoto xorayntii, hadday noqoto dalkan wixii dhiig iyo naf loo soo daadiyey, wax allaale iyo waxay ku lahaayeen aanay jirin, inay maanta mikrofoona inoo soo qaataan oo ay yidhaahdaan dagaalkii sokeeyaa hebel riday, dagaalkii shisheeyuu hebel riday, dagaalkii caynkanuu hebel riday. Hadda walaalayaal fiirsada, ragga noocaasi waa kuwama? Maxamed Biixi Yoonis Burcuu ka lahaa caynka, reer Burcuu doonaya inuu boogahooda xoqo. Waa waxyaabaha labadooduba waraaqay ka akhriyaan waxa loo soo qoray. Bal u fiirsada, Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Biixi Yoonis labadooduba waraaqay ka akhriyaan waxa loo soo qoray. Yaa u soo qoray? Waxaa u soo qoray rag fidmo walayaala oo doonaya inay qarankan baabiyaan. Exactly. Waxaa ka mida ninka la yidhaahdo waxa weeyaan Xirsi, waxaa ka mida ninka la yidhaahdo Buubaa, waxaa ka mida ninka la yidhahdo Ismaaciil Yare. Waa ragga waayo aragga ah ee dagaalada sokeeye ka qayb qaatay ee joogay ee haddana doonaya inay dadka dib u xasuusiyaan waxyaabihii laga soo gudbay. Kuwa noocaasa waan idin soo qabanaya, aaraahdiinana waan idin siinaya dhammaantiin. Kuwa noocaasa walaalayaal ayaa waraaqa usoo qoro oo usoo faygara, dabeetana waraaqahaasay iskama hubiyaan. War maxaa ku qorane? Ma samcadil bay kugu tahay? Ma sharaftaaday sare u qaadaysaa? Dadka cod ma kaga helaysaa? Waxyaabaha noocaasaba isma weydiiyaane, waraaqahaasunbay akhriyaan nimankani. Waxna kama ogan waxaan dhacay, yaa qaldanaa, yaa saxsanaa, yaa wax dilay, yaa la dilay, midna waxba kama oga. Ma ogeyn ummadda reer Somaliland waxaa iska shaafiday, ma oga inay marxalad laga soo gudbay tahay. Waxay doonayaan inaynu dib isu qabsanno walaalayaal. Ma saasaynu ku talinaa oo inan yar caqligiisii shalayto markii aynu dhibaatadaa ku jirnay inagu islaynaynay, hadduu nin raga yahay muxuu inoogu soo gurman waayey ee uu dagaalkaa qaybtiisa uga qaadan waayey sidii loo damin lahaa? Waa hadduu isagu damiir leeyahay oo sidan maanta uu doonaya inuu kambayn ku helo ay ka dhab tahay. Ya muxuu doonay u soo gurman waayey ee uu damin waayey dagaalka? Muu daminaynin, wuu ku raaxaysanayey, qurbahana wuu joogay. Haddaba walaalayaal ma fahanteen? Dhibaata kama soo gaadhin. Maantana wuxuu doonayaa dadkii ku baaba'ay ee ku dhibaatoobay ee aabbayaashoodii, adeeradoodii iyo reerahoodii ay ku rogmadeen inuu mar labaad dib isugu rogu doonaya. Hadhowtana wuu kaa tegayo walaal, qurbihiibuu ku noqonaya, waxba kuu tari maayo. Hadda ma fahanteen? Qurbihii hadhow markuu ku noqdo, cidda baaba'aysaa weli waa adiga un. Adigu ha noqonin shidaal, ha noqonin shidaal dalkiisa lagu gubo oo gaas iyo dab inta loo dhiibo la yidhaahdo waxa weye isku dheji, ha noqonin walaal. Codkaaga iyo fartaada ku hiili. Waxaad ugu hiilisaa xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland ee Kulmiya. Walaalayaal, ujeedkeennu waa middaa weeyaan. Si wacan baad iila fahmaysaan baan u malaynayaa. Waan idin soo qabanayaa, aaraahdiinana waan idin siin doonaa iyo fikradiina. Waxaynu doonaynaana keliya waa inaanay siyaasadda labaad ee xisbiga Waddani soo abaabulay maanta waa inaanay guulaysanin baynu doonaynaa. Hadda faham oo maxay aynu guushooda u diidaynaa? Guushooda waxa weeye waa guuldarrada qarankeenna. Sabab waxay guuldarrada qarankeenna ku tahay, waxay ku ololeynayaan inuu dalkeennu baaba'o. Marka iyaga guushooda waxay ku jirtaa dadkeenna oo isqabsada, dalkeenna oo baaba'a, dalkeenna oo ma garanaysaa ay dalkeennu dagaal sokeeya dib ugu noqdaan. Innaga guusheennu taamiyay ku jirtaa? Waa maya. Guuldaradooday guusheennu ku jirtaa walaalayaal. Markaynu iyaga guuldaradooda ka shaqayno, waxaa imanaysaa qarankeenna guushiisa imanaysa. That's it. Marka qof kasta aaraahdiisa iyo fikirkiisa waan siinayaa, waanad ka qayb qaadan doontaan dhammaantiin. Waxaan idinka codsanayaa waxa weeyaan inaad horta sii sheergaraysaan oo asxaabtiina kale sii gaarsiisaan. Waxa weeyaan si aynu asxaabteenna ula wadaagno dhammaan ummaddeena reer Somaliland. Maanta waa maalintii xisbiga Kulmiye, barnaamijka xisbiga, siyaasaddiisa cad, waxqabadka uu ummadda reer Somaliland u hayo, kaalinta uu reer Somaliland ugu jiro, habka uu ka soo qaatay iyo doorka uu ka soo qaatay ilaa iyo 1991 ilaa iyo maanta aynu ku jirno ayaynu walaalayaal wada ognahay oo ka dhereegsanahay. Waxaynu ognahay madaxda xisbiga Kulmiye inay yihiin madax xisbigan waxa weeyaan dhiig iyo naf iyo dheecaan ba usoo hortay. War ma been baa mise waran walaalayaal? Kasoo bilow Siilaanyo, kasoo bilow rag fara badan oo qeyrkooda, dhammaantood walaalayaal Waxay dalkan usoo hureen naf iyo maal bay usoo hureen, mana doonayaan in xurgufo yari gaadho Somaliland. Haddaba walaal ma fahmaysaan? Marka Somaliland ninka u turaya iyo ninka ka turayaba waa la garanaya. Somaliland ninka wax gashaday iyo ninka waxa weeyaan ku ciyaaraya labadaba waa la garanaya. Labadaas laba inoo siman maaha, laba inoo siman maaha walaalayaal. Dadkaygana uma si soo qabo, waan kusoo qabanaya, gacanta soo taago Cadnaanow iyo dhammaantiinba. Qofkii gacanta horta marka hore soo taago, markaa kabacdina waxa weeyaan iisoo qor, soo qabo si aan kuusoo qabto. Waxa weeye walaalayaal, bal u fiirsada Mujaahid Muuse Biixi oo la doonayo maanta in inama yaryari ay la tartamaan oo aan dalkan CV iyo taariikh ku lahayn. Wuxuu walaal dalkan usoo galay halgan dheer, dalkan halgan aad iyo aad iyo aad u dheer oo xasaasiya ayuu soo galay. Naftiisu walaalayaal usoo huray. Wuxuu uga tegey raaxadiisii buu uga tegey. Wuxuu ka doortay inuu rafaad ku noolaada buu ku doortay, oo timuu ku baxaan, oo uu qori la cararo, oo maalinba meel laga eryado, oo maalinba isagu uu qaar eryado, oo maalinba dhibaato waxbay kusoo dhacdo. Ninka walaal waxaasoo dhan duurka usoo galay ee intaasoo dhan usoo dhibaatoonayey, wuxuu ogaa maalin maalmaha ka mid a inuu raaxadan iyo nolosha noocana uu gaadhsiin doono qarankiisa. Maantana wuxuu ku faraxsan yahay keliya in dhalinyaradiisii ay jaamacada ku jiraan, in dalku uu leeyahay dhowr iyo 20 jaamacadood, in madaxweyneyaal waxa weye sidaa loo dooranayo, inuu isaga laftigiisii ka mid noqday oo fursad u helay dadka jaaniskii nabadda uu siiyey waxa weeyaan inay dalkooda iyo dadkooda ay fekerkooda siyaasadeed gaadhsiiyaan kuna qanciyaan. That's it. Maxaa Cabdiraxmaan u diiday inuu hoosta kasoo bilaabo sidaas oo kale? Maxaa u diiday inuu nabadayntii dalka kasoo qayb qaato, inuu halgankii dheeraa ee horumarka kasoo qayb qaato, inuu kasoo qayb qaato halganadii dib u heshiisiinta beelaha, inuu kasoo qayb qaato waxyaabo fara badan oo kale? Maanta wuu la tartami kari lahaa Muuse Biixi haddii uu iskoorada noocaasa yeelan lahaa, haddii uu waxa weeyaan taariikhda noocaasa in yarna ka sheegan lahaa. Laakiin walaalayaal, maxay ceebta dhacday tahay? Ceebta dhacday waxay tahay Cabdiraxmaan maantuunbuu ogaaday inay jiraan wax Somaliland la yidhaahdaa. Maantoo Somaliland barwaaqo noqotay, maantoo Somaliland Muuse Biixiyo keyrkii xoreeyeen, ayuu iska soo cararo yidhi meeshii mar haddii laguu xoreeyey. Hadda eega walaalayaal, meeshii mar haddii laguu xoreeyey dee ka u shaqo tag, dee hee u shaqo tag. Waa nin soo shaqo tegey ee maaha nin qaranka wax la doonaya. Hadda si wacan baa u fahanteen baan umalaynaya. Marka walaalayaal, shaksi soo shaqo tegey iyo shaksi innaga inoo shaqaynaya ma isku meel bay inoo taagnaanayaan? No, ila maaha. Shaksi soo shaqo tegay oo naftiisa usoo shaqo tegey iyo shaksi innaga inoo shaqaynaya weligiina ku calaamadsanaa inuu innaga inoo shaqeeyo, dee isku meel inooma taagnaanayaan. Maxamed Quraxay wuxuu ku leeyahay waa beenta, bal gacantii soo taagaad runta noo sheegtid. Reer Wadani aad baan u jecelahay doodooda, aad baan u jecelahay, waayo maxay kugula doodayaan? Waxay kugula doonayaan Cabdiraxmaan waa nin fiican, waa nin edaab badan, waa nin akhlaaq badan, waa nin aamusan. Dee miyaan kuu diidaya waxaas oo dhan? Waxaas oo dhan kuu diidi maayo, laakiin keliya waxaan ku leeyahay hoggaanka qaranka uma qalmo. Waa nin edaab badan, waa nin akhlaaq badan, waa nin aamusan, waa nin aqoon leh, laakiin hoggaanka dalka uma qalmo baan ku leeyahay walaal, waxna muu gashanin, xabaddaa keliya baan ku leeyahay. Laakiin maantaba waxaad igu tidhaahdaa adigu Cabdiraxmaan waa noocan, waa meesha keliya ay ku doodaan. Miyaad weli aragteen iyagoo wax kale ku doodaya? Marka qofka CV loo samaynayo ama loo baarayo waxa weeye wax lagu sheego, waxaa loo raadiyaa qofku meesha uu ku wacan yahay. Hadda waa la eega, hadday been tahay idinkaan dhegaysan karayn ba odhanaya wax been weeyaan. Waxaa loo raadiyaa qof waliba meesha uu ku fiican yahay. Reer Kulmiye markay Muuse Biixi ammaanayaan waxay raadiyaan taariikhdiisii hore oo waxay yidhaahdaan waa mujaahid adag weeyaan, waa nin go'aan adag leh, waa ninkii ayada soo galay, waa ninkii dhibaatada noocaasa soo maray, waa ninkii dalka horumariyey. Haddaba walaale, waa ninkii dib u heshiisiinta kasoo qayb qaatay, waa ninkii wasiirka arrimaha gudaha markuu ahaa go'aamadii ugu qaraadhaa qaatay. Waa ammaanta waxa weeye Muuse Biixi. Haddaan maanta oo dhan wado kama daalayo, waayo way fara badan tahay, dee aad bay fara badan tahay. Iyagu maxay is yidhaahdeen markaa? Waxay is yidhaahdeen tan Muuse Biixi ay u sameeyeen dadkiisu, isaguna uu samaystay mid lamida u sameeya hogaamiyihiin. Dabadeetna maxay halkay ka baadheen? Bal u fiirsada walaalayaal, waxay ka baadheen markiiba inay yidhaahdaan Cabdiraxmaan waa nin edaa badan. Hadde waayo dee wax kale ma hayaan.
Wax kale ma hayaan. Waa nin aad badan oo akhlaaq fiican weeyaan. Soo dhawo walaal, aad baan kuu salaamaya.
Salaamu calaykum walaal, adiyo asxaabta dhammaan aad iyo aad baan idin salaamay bulshooyinka reer Somaliland.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday walaal, soo dhawo.
Aad iyo aad baad mahadsanta walaal. Waxaan jeclaa saddex erey oo kooban inaan ka idhaahdo maadaama dad badanna ay sugayaan inuu waqti inagu yar yahay.
Aad iyo aad.
Saddexdaan ka leeyahay mid dadweynahan reer Somaliland iyo dhalinyarta reer Somaliland baan leeyahay, midna shirkaddan Telesomeed ka hadlaysay baan anugu fikir ahaan waxaa ka qaba asal ahaan ka leeyahay, midna xisbiya leeyahay.
Sax.
Neo Telesom horta haban Telesom aniga fikir ahaan waa waxa igu maqaalaa inay dee howlaha qaranka soo faragelinayaan, laakiin kulley haddaynan dee aanu caddayn buuxdo maanta aan wixii ku dee aan ku dabageli karaa aanan hayn, haddana fikir ahaan waxaan leeyahay niyo maba habboona in shirkadaha aan brefatkiya dee wax arrimaha dowladda iyo laamaha dowladda ay soo farageliyaan, waayo migration baan waxaan ku xille iyo laamaha dowladda kale inay faraha uga qaadaan baa qurux badan oo eedahan loo soo jeedinaya ay dee dhammaan kala dhex baxaan, maadaama ay laamaha dowladdu ay howlahoogii ay tahayna shaqadoodii aanay ahaynba.
Aad iyo aad.
Ta kaleniyo si kale xitaa markaad u eegto waddankan kow waxa bangigeena dhexe baabiyey maanta lacagteennaa meesha dhigay. Haddii run la isku sheegayo inta wax baratay xitaa ee maanta managementiga amba businesska barataa waxa qurux badan aqoontaad baratay inaad dalkaaga kuwa anfacda qurux badan. Dhalinyarta reer Somaliland baa la hadlay maanta sicir bararka ka sheekeynayno kow waa nimanka ala shirkadda Telesom gaar ahaan qaybtaasi aadkee doolarka inagu waashay. Wallahi run baa la isku run la isku sheegaa qurux badan. Waxaa dhaqaale waddanka hoos uga haya ee baankii dhexe ee Somaliland loo waayey lacagteeni u hayhaabanaysaa ee dollar inoo bedelay waayada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii run la rabo saddex xusbi qarankii soo baxan aan waxa kula telin lahaa shirkaddaa inuu fiiro gaara u yeesho uu kula noqdaniyo si ay lacagteenu awood u yeelato oo danyarteenna aynaan u horseedin dhaqaale burbur iyo baahiyo badan oo soo baxa.
Aad iyo aad. Weliba taa waxaa raacda aan kugu sii daree, iyaga oo sidaa waxa weeyaan dhaqaalaha noocaasa dalka ka hela, wuxuuduna waa black control. Dowladdu ma controlsho, ma laha halkii la doonayay liisan in ganacsigeena lagu kala xadeeyo, oo waxa weeyaan dee dad qof waliba ama shirkad waliba waxa ay soo saarto sanadkii ama bishii waxa weeyaan looga qaado cashuurtii ay xaqa u loogu yeeshay inay ku bixiso, lagulama xisaabtamo. Waxa weeyaan keliya wax faraguudkooda oo waxa weeyaan dee garasho ah aad shaxaad moodo ayay dowladda waxa weeyaan siisaa oo ay ku afgarataa. Taasina maxay keentay in kantaroolkii dowladdu meeshaba uu ka baxo oo waxa weeyaan aan la xukumi karin oo la ogaan karin xitaa even lacagahan ay soo daabacaan. Seed waa lacag lasoo daabacayo, waa lacag hawa ah oo lasoo daabacayo. Xaddi intee leeg bay soo daabacaan sanadkii lama oga.
Wallahi dee cid xisaabin karta oo horta maanta xisaabtooda saxdaa haysa male. Anugu ganacsigooga kuma hunino dee kulley waa ashkaa Somaliland dara ayaga laftigooga waxa damiir hadday leeyihiin ah inay dee dalkooga kana damqadaan waxna ula hadhaan oo u tudhaan, waayo kan ay ka ganacsanayaan waa waddankoogii, dadkay ka ganacsanayaan waa dalkoogii. Dadka reer Somalilandna ma gebigoogu waa dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose, dabaqad sare ma lihin runtii oo dee la tirin karo.
Aad iyo aad.
Dabaqada sare ku nool waddankeenu waa yar tahay, laakiin dadkeenu waxay u badan yihiin dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose. Ayaga laftigoogu inay dadku u tudhaan baa qurux badan oo iminka inaga laftigeena shacab ahaan inaga laftigeena qacan ku siina dadkan iyo lacagteena say u burburi lahayd hawleena soo bureen. Waxaad arkaysaa dukaan baa rag furanayaan bank sidii bank dowladdu samaysanayaa saad service mobilka halkaa saad igu soo dir buu kuleeyahy. Waxaa la dirayaa shilinkii Somaliland maaha, waa dollar.
Aad iyo aad.
Halkaynu gaadhnay ayatin darre ka gaadhnay iminka waxaan marnaa shayga ina la idhaahdo waa imisa, waa 0.5, waa $1 wax ka yar, waa 25 senteen marana. Ma aawe lacagtaadii, aawe shilinkaagii? Maanta haddaad Jabuuti amba Etoobiya kale u yar baxdo dee sidaa maaha, ma laha xitaa si haddanaad ka sheeganayso, waayo hadday yeeshaan haddii xitaa ay leeyihiin waxa lagu diraa lacagta waddankoogaa lagu diraya, lagu diri maayo dollar. Laakiin inaga taas waa taan kaga soo horjeedaba anu xitaa waxaan jeclaan lahaa yaan waxba laga bedelinin lacagta ay isticmaalayaan. Haddii laan loo bedelo halkaa dollarka ku yahay laan loo bedelo, wax badan baa dhaqaalaha waddanka iyo iska bedelaya, lacagteena hoos u dhacsa iyo sixir bararkaa waddanka haysta.
Aad iyo aad. Waxa
Saddexda xisbi soo baxana intaba waan kula talinayaa inay shirkaddaa fiiro gaara u yeeshaan dollarkaa la adeegsanaya aan xadidnayn, aan cidi cayimi karin ee ummaddeena lagu baabiiyey ee dhaqaala burburka u keenay, inay saddexdaba kii helaa Ilaahay ku guuleeya oo ka hortago.
aad iyo aad. Weliba waxaa sii jirto aan kuugu darayaa, shirkadaheena dalka ka jira ama kambani walba dalka ka jira noocu doonaba ha noqdo, waxa uu bulshada ka faa'iido percent ka mida waa inuu bulshada ku celiyo oo arrimaha bulshada uu kaga qayb qaato. Waa marka dee waxa weeyaan ay shirkaddu danaynayso dadkeeda iyo dalkeeda, waayo halkanaad ka faa'iiday, halka aad dhaqaalaha ka heshay Haddaad gobolkaygan matalan ka hesho boqolkiiba intaa, waxay dadka gobolka u leeyihiin inaad barnaamij ay xaq u leeyihiin inaad barnaamijyada horumarinta ee gobolka aad kaga qayb qaadato beersanti ka mida faa'iidadeeda. Adeeg waxaa jira.
No, dhibaatadaas dalkoo dhan bay ka taagan tahay oo nimankan ganacsadowgii ma yaqaanaan. Waxaan is waxa laga saaray xididkii u damqanayay dalka. Waxaad arkaysaa iminka bal jeelka dhexe magaalada ee Hargeysa, ninkii garanaya amba saldhigga weyn iminka cusub ee dib habeenka loo misay, bal waddada hormarta eeg. Oomaar baa ka soo horjeeda 2da kilomitir ee gurigiisa meeshuu ku ganacsanaya. Intaa Somaliland uu ka ganacsadaa hormarta. Wallaahi bilaahi burburkeygii siday tahay waad ka yaabaysaa. Sanadkiina laga yaaba dadka Somaliland inuu uga soo xoraadaan malaayiin dollar. Garashadii uu isku dirayaa gebigooga ka wada maqan, walaalay ka siman yihiin.
Aad ya
Mid mid iyo dhif mooyaane gebigooga way ka wada maqan tahay. Dowladdii la xisaabtami lahaydna way ka maqan tahay meesha. Dowlad waloo timaada, ama tan Kulmiye ama tii hore ama kuwa soo socda, xisaabtanku meeshu waa ka maqan yihiin.
aad
Ta kale, bulshada reer Somaliland ama dhalinyarta reer Somaliland ee da'yarta aanaan leeyahay u dhexeeya 20 ilaa 30, walaalayaal, mustaqbal wanaagsan baynu helnay. Mustaqbalkan ee wanaagsan aynu helnay, aniga tusaale ahaan marka laga soo qaado, waxbaynu soo baranay, dugsi sare aynu soo dhammaynay, qeyrkeen qaarkiin bari naga midi jaamacadaynu sanad walba dhammaynaa. Walaal, waxaan wax dhayldhayl ku yimid maaha oo aayer inaad mustaqbalkan aad hesho. Rag baa Ilaahay oo naxariistay intii dhimatay inaga hooseeya maanta
aad ya
oo waxay inooga hooseeyeen, mabda ay inooga hooseeyeen ahayd innagu inaan wax baranno oon maanta nimcada iyo naruuraha iyo xorriyadda aynu haysanay iyo sidaan wax u kala garanay aqoonteen iyo caqliga iyo cududeenu soo u kortay inay ahaato.
Nacam
Rag baa ku waasho, qaarkood ay ku waalan yihiin.
nacam. Oo ilaa maanta gidaaradeenna waxa weeye fadhiyo oo aan ciidar yeelin xitaa.
Rag baa ku oo naafa ku ah, haa, oo rag baa naafa ah xitaa.
Aad ya
Walaalayaal, nimaan kuu rariyaan, nimaan kuu furiyaan kuu rarin baa la yidhaa. Inan yar oo weligiiba joogay la dhan anuu Cabdiraxmaan Cirro ma jeedo, inamada yare xusbigiisa ku jiraan jeedaa. Weliba barkood qaarkood ay aniga iba toosiyin oo layfu garay adeerray igu beegiin oo tuug Ilaahay ka fakataya
aad ya
inaan la dhan ku raaxaysanayay kii islam waxba kama ogeyn oo waxba kuguba lahaa. Kan sokeeye ay inooga sheekaynayaan maanta wax uu ka garanaya ma lehe. Horta haba ka sheekeeya, muxuu ka yaqaanaa? Ma taagnaa, xaadir ma aha.
nacam. Su-aasha isweydiinta mudane waa taa.
Tacbi iminka xaadir ma aha oo makula taagnaa. Waa may Cabdiraxmaan Cirro laftigiisu 95 buu dalka ku soo noqday xilli waxanba dhammaadeen.
Waa nin soo raaxa tegey ama soo shaqo tegey baan ka soo qaadi karaa anigu markii uu ogaaday meeshii inay nadiif tahay.
Qof caadi waa muwaadiniin xaq way nagu leeyihiin oo inaynu sharafno oo dee qof walo bulshada Somaliland way isku jirtaa, kii maqan iyo kii joogaba waa isku keen mid. Laakiin waxa qurux badan adiga laftigaagu markaad ereyadan iska leedahay, nimankan iska le ee inta Burco soo istaagaan, weliba Maxamed Biixi Yunis baan jeclahay inaa la idhaha ninka
Aad ya
wuxuu doona iskaga hadlayaa. Wax su-aal baa ayaa qurux badan inuu isweydiiyo. Waxaanu ku hadlaya hadduu wax ka garanayo bini-aadanka ha la hortago, ha u sheego.
nacam.
Waanu ka qaadan karnaa maanta dhalinyar ahaan, ciduu doonaba ha ahaado, waanu ka qaadan karnaa, waanu isweydiin karnaa. Hore mujaahidkii berigaa wuu joogo, tiya salamiyatanba waa jooga, isagoo soo raacaystay waqtigiisii soo qaatay ayuuna waxaana ogeyn oo warqad ku qoran raaca, warqad ku qoran buu lala hor imanayaa, doonaya inuu annaga isugu kaayo dhufto.
Aad ya weliba mid baan weliba kuugu darayaa adaa ku haysta walaale. Weliba mid baan kuugu sii darayaa ee maalintaa uu sheegayay ee waxaanay dhaceen, nin weyn oo caqligiisa iyo maskaxdiisa qaba oo cilmi leh oo wax tari karayo ahaa. Doorku isagu geystay muxuu ahaa? Bal haddeeg, ilaa nin baaba nabadaynta ka qayb galaa. Halkaad maanta qof ku calaamadinayso qofkaasi saasuu ahaa, markaad adigu wax sheeganaysa aad leedahay anigu waan ka fiicnaayo waxaasaan kaga fiicnaa ayaad faani kartaa, laakiin adigu labada dhinac midna maad qusaynin.
Bulshadan
Nin miyaad ku faraxsanayd maalintay waxaasi dhacayeen? Hadeeg, waa in laisweydiin bulshada wax badan isweydiin kartaa.
hay
Iwad walaal.
haa, waa ina wax badan isweydiin kartaa, waa inaad wax badan aad kala garataa ood isweydiisaa qurux badan. Dee ma aha qofku wuxuu doono caqliyan inuu kula hor yimaado. Maskaxdan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad cabir ku qaadato, wax ku qaadato, oo qofka wax kuu sheegayo inaad ka rumaysato iyo inaad qof aad wax ka qori karto iyo qof aanad waxba ka qori karin ahayn. Xitaa taa marka laga yimaado, waxaad u fiirsataan oo keliyaata dadkan. Anigu inta badan niyo waxaan ku arkay dowladdii Siilaanyo, dowladdii ka horreysayna Riyaale xitaa kuma oqon. Madaxweynaha garwadeenka Somaliland maanta aan cidna uga baqaynayna. Dee wuxuu qof walba horta waxaad ogaataan waddankan waxa uu gashaduunbuu ka helayaa dhalinyarteeda iyo shacabkeegaba.
Aad ya
Siilaanyo waxa uu galashlay marna noogu dib, marna dibadu cararayay, marna daru caleeyay, uu naga helay.
aad ya
Nin wal oo mujaahid ah waddankan wuxuu soo gashaday uu ka helaya, amba Muuse ha ahaado amba Inamira ha ahaado, qof waliba maalintuu u baahdo uu ka helayaayo, waayo waa xaq bay noogu leeyihiin maanta heerkaa iyo Sidaanu raaxaysanaba ubaanu raaxaysanayn haddayna maalintaa duurka noo gelino injir noogu yeelan oo gebigoogu waa isku wada mid.
aad ya
Laakiin inamadan yaryar wax waalaya, ragga qaldaya ee mas-uuliyiinta waaweyn qaldaya, aflagaadada iyo erey yar oo naqanoo iska yidhahdaan si basiida isku yidhaahdaan ayaa wax weynayna garanayn ah
Aad iyo aad.
oo isaga la fudud. Waayo waxaanu afkiisa ka leeyahay maba garanaya mayna Biixi Cabdi maanta waxaanu iska odhanaya ma garanayo meeqaamkay leedahay, miisaankay leedahay, qofkan uu ku leeyahay waxa uu tabanayo, waxa uu is-ilowsiiyey. Horta Ilaahay mahadi, Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa quluubteenna wada xaadhay, wixii naga dhexeeyo dhan bogsiiyey. Dee ma garan karaanu maanta waxay nimadan yar boogsoonaan xitaa Cabdiraxmaan kuma tilmaami karo. Waa nimankaa caadil qaadayaasha ee Siiraayo soo eriyey ee ina Riyaala ka soo yaabay. Isaga laftigiisu de garasho uu ku qabto uu leeyahay, isagaa xisbiga maamula inuu idhaha war waxaan ka daayo ummadda ma aha, laakiin inuu ku daawado ma aha Cabdi laftigiisu.
Meel baan wax yar kaa tusaya walaal, meel baan wax yar kaa tusaya bulshadan aan jeclahay inay aad u fahanto. Baleeg, bal u yara fiirso. Cabdiraxmaan khudbad buu ka akhriyay walaal Boorame. Ereyga aniga ee taabtay bulshada reer Somaliland oo dhan ay la yaabaysaa waxay tahay 2000 oo xabaalood baa Burco ku yaala.
2000 oo xabaalaa Burco ku yaalla buu yidhi.
War 2000 ee xabaalood waxaa laga yaabaa in adiga walaalkaa ku jiro, in mid kale oo ka damqan raba aabihii ku jiro.
Markuu sidaa
Maxay ku dhalinaysaa? Dareen noocee bay ku dhalinaysaa ilmaha yar ee caqligiisu xitaa laga yaabo inaanu ku filnayn markaad ugu sheekayso 2000 oo xabaalood baa halkaa ku yaalla oo hebel iyo reer hebel baa dilay? Haddee ma dalkii baad qasgelisay? Ma faa'iidiyo wanaag baad soo kordhisay? Maxaad kororsatay adiga? Kaambeynkaagii ma waxbay yeeshay mise waxbay faa'iido ku noqotay? Bal ummadeen.
Qofku markuu hadalku leeyahay uu ka fikirayo miisaanku leeyahay baa qurux badan, laakiin dadkan inaan wax badan ba u fiirsanayn baad moodaysaa. Maanta markuu saa ku hadlayo waxbuu inaga doonayaa in badan isagoon islaam waxxume ah, haddana waxa uu leeyahay wax badan bay qaldayaa. Maanta markuu leeyahay 2000 oo Burco xabaalo, 2000 oo xabaalaha ku yaalla, yaa uu boog dhabanayaa isagu se haba i yidhaahdo maanta waama ka qaadan karaaba dagaalkan uu ka sheekaynayo iyo xabaalahan ka sheekaynayo. Cir raxay ma aha, ma taagnaa maanta may qancin karaa, ma odhan karaa hebel iyo hebel baa wado bartaasi dadkaa ku laayay, ma odhan kara si aan aaminsanahay.
No, waa loo soo qoray, waa loo soo qoray walaal.
Wuxuu ku og yahay male iguma qancin kara maanta oo odhan kara hebello uu dhinto oo wuu ku jiray hebelkan halkan taagana isagaa ka mid ahaa raggii, ma odhan kara maanta waxa ku og yahay ma laha. 95-kii waddanka yimid isagoo wax walba dhammaadeen, waynu maamuusnay, xil baynu u dhiibnay si aynu ku maamuusna ugu qurux badan tahay inuu maamuuskiisa ku qaato. Laakiin waxyaabaha qaar anu xitaa waxaan aaminsanay waxaanu iska leeyahay in aanu isaga ka dhab ahayn nimankan ka hooseeya tuugta ay soo qorqorayaan.
Aad iyo aad. Bal waxaad u fiirsataa, bal waxaad u fiirsataa.
Anu meeshan xisbigaa wallaahi asal ahaan Cir waa nin degan oo wanaagsan oo Somaliland daro oo qof horta aad u degan oo in badan degan degan degan, laakiin anu waxaan ku nacay tuug in adeer run baanu sheegaya laba iyo adeeraa ku jiro tuuga.
Aad iyo aad.
Waa ninkii ugu horreeyay Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta aynu ku faano lacag laga cuni ka cuni. Ismaaciil Yaraa la idhaha waa tuug, Somaliland oo dhan way garanaysaa.
Nacam, iyo qaar fara badan oo kale.
Maxaa ku jira baalkii oo Xirso isaga laftigiisa waddada Ceergaabe wax lagaga tuhmayaa ku jira oo wixii xilka looga qaaday ay ka mid ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maaha markaa isaga waxa wax waalaya waa inamada yaraan waxba ogeyn intay dibadda nagaga yimaadeen amba aan dawladdan aan cidba garanayn Siiraayo hortii, dawladdii Siiraayo hortii aan cidi garanayn intay waddanka soo galeen. Maanta siyaasaddii waddanka markii wasiirra laga dhigay, bal maanta markii Siraayo casile hadday ay sharaf iyo karaamo leeyihiin oo daacadnimo ka ahay, maxay la yaacayaan? Xusbiyadan la daba yaacayaan.
Nacam. Weliba
Waxay cunaan bay doonayaan mar labaad inay soo noqdaan oo wax cunaan bay rabaan de.
aad iyo aad. Weliba waxaad isyara weydiisaa oo aad eegtaa ummadda kalena inay eegta ay tahay nimanka hadalkan loo dhiibay ee qurba joogta aan waxba ka ogeyn, cidda u soo dhiibtay iyadu maxay afkeeda uga odhan weyday? Waayo waa raggii maalintaa joogay ee uu ka mid yahay Ismaaciil iyo khayrkii.
Waxa
Waa rag iyagu isleh samcadarrada noocan ah ha odhanina, adeeg sharaftooday dhowranayaan. Laakiin kuwan ay u dhiibayaan midna leeyihin Burco ka dheh hadalkaa, midna Boorame ka dheh hadalkaa.
walaal horta waa caqli xumo oo ka u soo dhiibaya ee joogay isaga laftigiisa hadduu daanu maba hubo mujaahid maanta kusoo odhanaya nin Ilaahay qalday mooyaane oo dee qalmimo jecel noqdee. Hadduu xitaa laftigeeda lacala ay dhacdo ka soo qaado yidhaahdaanba oo yidhaahdaba loo soo dhiibo, ka soo dhiibaya laftigiisu waxa uu isaga ugu soo dhiibaya isagu aanu isku muujinayn. Dee walaal dadku biniaadankaa dagaal markuu ka dhex dhaco sokeeya amba maanta labadeennuba haddayn maanta islayno, dee adna aad koox la baxda, adna koox la baxo, adna waxbaad soo ridi, madfac baad soo ridi, adna waan soo ridi, labadeennaba waxbay naga dhimanayaayo cidi midi dee seexan maayo meesha laba raaxaysanayo.
Aad iyo aad.
Waxay imanaysaa waxaan iskale in la murmo oo haddana murankaasi cawaaqib xumo kale ka dhalato oo maadiga hadhi seexinaya aduba waxaasaad soo ridaysay oo amba intaasaad soo ridaysay, meesha cawaaqib xumo ka dhalato uu iska garanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin ninkani maba garan kara waxaan laga sheekeynaya xitaa miga hore waxaan nagu daalin ummadda reer Somaliland. Waxaan leenahay warkaa doontaan taageera, laakiin adhahaa xun baan diidanay anuu. Waddani waa xusbigeennii, Ilaahay iidankii haddii Ilaahay ugu talagalay waa helaya, Kulmiyana waa xusbigeennii laanu. Laakiin anuu mid baan la yaabanay, dadku hadday sidaa Faysal Cali Waraabe u ororeysanayaan xitaa jimcaha dar Ilaahay.
War salaamu calaykum. Waa raalli ahaada. Waxaan u malaynayaa cillad farsamaa dhacday, markaa 100% raalli ahaada. Waxa weeyaan walaalayaal, keliya ummadda waxaynu doonaynaa inaynu ku wacyigelino una sheegno war wixii xuni waxa weeyaan dee way muuqdaan, wixii wanaagsanina waa la arkaayo. Waxa weeye ummadda oo dhan baa arkaysa, wax indhuhu qarin karayaan ama indhaha ma garanaysaa ee lagu qarin karo maaha. Hadallada maanta uu ka leeyahay Maxamed Biixi Yunis Burco waa hadallo aad iyo aad iyo aad iyo aad u daciifa. Kambeynka qaybta labaad ee aan hadda idiin sheegaya aynu fashilinayno ee Waddani uu leeyahay waa markuu ku guul daraystay inuu dadka shacabkaa codkooda si xoroo xalaaloo fiican u helo, inuu dadka madaxa isu geliyo. Taasoo walaal kuu caddaynaysa xaqaa'iqa dhabta ahee jira. Haddii aad beenaysan lahayd oo aad u qaadan lahayd waxaan kuu sheegaya inay been tahay, maxaa sababay in Cabdiraxmaanna Boorame kaga soo ololeeyo Muusa inama reer Boorame ah halkan ku xasuuqay? Waxa weeyaan Maxamed Biixina waraaq kale loo dhiibo oo la yidhaahdo Burcay 2000 oo xabaalood ku yaalaan. Maxaa sababay bay idinla tahay? Waa si reer Burco ay isugu kacaan oo ay madaxa isula galaan. Miyaynu yeelaynaa taa? Maya. Anigu nin reer Burcaa baana. Hadalka Maxamed Biixi Yoonis Burco ka yidhi ima danqayo mana dareemayo, waayo waxaan ogahay inuu dalkaygu hore u socday baan ogahay, inuu waxaa ka tegey ayaan ogahay. Nin nacasahoo weli xasuusan waxyaabihii Somaliland ay ku soo burburtay ee taariikhda madow ahaa ima diri karayo. Oo maanta waxaan haysta ee nimcaa, waxaan haysta ee horumara, waxaan ku hamiyayo ee meel sare ah, kaasi dib uma celin karo oo maskaxdayda repeat kuma samayn karo. Hadda ma fahmaysaa? Waxaase fara badan. Waxaynu u badan nahay bulshadeennu dhalinyaro. Waxaynu u badan nahay 90%, 80% baan odhan karaa, dad aad u yaryar oo daayar. Waa laga xadi karaa maskaxda, waxyaabo qaldan baa loogu sheekayn karaa sidaa maanta aad arkaysaan. Okay, maxaase loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay marka shaydaanku uu xadhkihiisa furfuro, shaydaanku markuu xadhkihiisa furfuro ee uu damco inuu balaayo rida iyo qas, inaad ka hor tagto oo aad biyo ku shubto qaboojisaa loo baahan yahay. In dhallinyaradeenna yaryar aan yaga la isku dirin, aan maskaxdooda laga xadin, aan yaga la kala qaybqaybinin, aan innaga la iska keen horgeynin, ee aynu ku dadaalno sidii dhallinyaradeennu ay middaa ay yihiin u ahaanayaan, sidii aynu horumarka waddankeenna mid yar iyo mid weynba uga wada shaqayn lahayn, sidii aynu u dhalin lahayn guul tan maanta aynu haysanno laba jibaar iyo saddex jibaar ka sii weyn. Walaalayaal, muhiimadeennu waa taas weeyaan. Muhiimadeennu waa taas. Waxba qiimo weyn uma arka anigu nin siyaasadda intuu ku fashilmay ee waxyaabo kale soo maleegay oo waxyaabo kale sameeyey. Waxaad ogeydeen walaalayaal, markii xukuumaddan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay toddobada wasiiriya ka badanku iska casileen, ragga maanta Waddani ka soo dhex qayliyaa ay iska casileen, minjaxaabintii iyo waxa weeyaan Waxyaabihii ay la maaganaayeen maalintaa xukuumadda ayaad ogeydeen. Maxay ahaayeen waxyaabahaas? Waxay ku faraxsanayn inuu qarankanu sii jiro oo sii shaqeeyo. Waxay doonayeen walaalayaal, aad baan ku salaamayaa, soo dhawo walaal. Si wacan baan ku maqlayaa, soo dhawo.
War ma maqlaysaa? Salaamu calaykum. Horta waa idin salaamaya dhammaan adiga iyo inta daawanaysa live.
Aad baan kaaga qaadaynaa salaam.
Niyow, dalkii horta ololahan olole ka liita weli ma arag, qaar hore waa usoo joogay, laakiin imaka inkastaan dalka kasoo maqan haddana mediaan kala socdaa, maogtay?
Haya. Haye walaal,
Ma maqlaysaa?
waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa walaal, soco.
Niyow, dadka waxbaa waalaya. Dhalinyaradan muxuu ahaaye imaka halkan ka hadlaysa, mid walba wuxuu leeyahay qabyaalad kama hadlayo, anigu xisbigan waxaasan ku taageeray, anigu kan been baa la isugu sheekeynaya brother.
Haye.
Waayo haddayna qabyaalad ka hadlayn waxa ay taageeri lahayn siday u dhan yihiin Faysal Cali Waraabe.
Haye, marka Faysal Cali Waraabe say qabyaalada kuma taageera miya?
Waayo doodii buu ku guulaystay, 75% buu isagu qaatay.
Haye, muxuu ku qaatay bay kula tahay taas lafteeda?
Tawdhe
Dadku way ku kala aragti duwan yihiin, soo ma?
anigu sanadkii hore Kulmiyaan u codeeyey. Sanadkii hore horta anigu Kulmiyaan u codeeyey, sanadkanna dalkii waa ka maqanay, laakiin ololaha waxaan la waday Waddani. Haddana markii doodii aan daawaday kadib Faysal baan ku biiray.
Ha, sax.
Wax kalena imay raacin, waayo wuxuu ka hadlay wuxuu dalka u qaban lahaa, wuxuu dhalinyarada u qaban lahaa, wuxuu tari lahaa, wuxuu kusoo kordhin lahaa, waxyaabaha gardaameynaya uu ka joojin lahaa. Laakiin nimankan kale nin walba wuxuu doonayaa inuu booskan soo yaro fadhiisto.
Inankaa khadkaa ka go'ay baan u malaynayaa, wuu ka baxay. Walaalayaal, waa run, dadku dhammaan ummadda Somaliland ee danaynaysa inuu dalkeena hore u sii socdo, inankan fikirkiisa xitaa eega, waxay dadka ka wada go'an in walaalayaal hore loo socdaa, ka wada go'an dadka in dib loo noqdo. Qof kule danbay ku jirta maanta in dib loo noqdo oo waxyaabaha ay nimankaasi faarfaarayaan laga hadlo ma jiro walaalayaal. Haddii uu jirana waa cadowga Somaliland, waa dadka inagu dhex jira ee aan jeclayn inaynu horumar iyo barwaaqo iyo nimco gaadhno weeyaan. Waa dadka aan jeclayn inaynu maamulkeennu uu tis qaado oo heerkii aynu la doonaynay aynu gaadhsiino walaalayaal. Kuwaasaa walaalayaal ee keliya ku fekeraya qaabkan waxa weeyaan nimankan hogaamiyayaasha inoo sheeganaya ay u fekerayaan. War waan salaamayaa asxaabta halkan, wiilka Cabdimaalik saaxiibsan ha. Marka qof kasta oo waxa weeyaan muwaadinihi wuxuu garan karayaa war dalkeenna maanta maxaa u wacan marxaladdan aynu ku jirno, maxaase ku xun, maxaa siyaasadda saayid ku ah, yaa qarribaya bahasha, ma waxaa qarribaya ninka garaanta dib u celinaya mise ninka kule hore inoo wad hore? Annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay iyo taageerayaashiisa, ummadda Somaliland waxaan ugu dhawaaqaynaa inay hore u socdaan oo aanay maskaxdooda dib u celin. Soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaamhayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Marka ani ahaantayda taladeeda waxaan ku darsan lahaa,
Ha,
waa fiicanta musharaxii dadka iyo dalka iyo shacabka siduu rabo wax u qabanaya, laakiinse waxaa waaye muhiimaddu waxay tahay oo ninka waddanka dadka wax u qaban. Dadkan hadda xamaalatadii sida badda oo kaleete, buundooyinka oo kaleete, dad badanoo waxaa jira Ethiopian intay waddanka soo galeen, shaqooyin badanoo dadka Soomaalida qaban jireen. Kolba ninkii loo arko inuu dadka shaqo u dhisay, isbitaallo u dhisay, iskuulka horumarin ku waxaan waa in la waxay, laakiinse dad badan oo shisheeye dabada ka riixayaan mise dana khaasa leh inaan la dooranin, shacabka in looga digo. Dad badan waxaa jira shaati Soomaalinimo huwan laakiinse aan ahayn baa jira xaqiiqadoo dhinac kale wax u wada, laakiinse shacabka iyo dadka siday fikirkooda ooga gadaan hadhowna dhinac kale isu gudinhaya. Dadkaas kale in laga hortago.
Shaati Soomaalinimo ama yara caddee, maxaad uga jeedaa?
Inaan waxaan ka wadaa dadkan hadda markay musharaxnimo u tartamahayaan waxa gudahooda ku jira si xaqiiqa kuguma sheegan hadda, because adi hadda runta uu kuu sheego waxa gudihiisa ku jira inaada dooranin uu ogyahay. Marka muxuu samaynay wixii aad adi Aad danaynayso marka ku dhihi waxaasaan kuu qaban, wixiina kuuma qaban rabo, si gudi wixiisa dhanna gudihiisa ku wataa.
Marka Haya.
Rag badanoo waxaa jira Etoobiyaannimo ku hoos jirto, waxyaalo kaleeto badan ku hoos jirto, siyaabo kaleeto badan oo qalbiga ugu jira.
Waxaan filayaa adigu waxaa tahay reer Soomaaliya.
Ya.
Adigu reer Soomaaliya tahay baan umaleynaya.
Anu reer Soomaaliya waanahay, haddana saasay tahay Somaliland waxaa waaye, haddana waxaan jeclahay because maadaama walaalaha yihiin, haddana ninkii u daacada maan taageersanahay yani. Ma jecla inuu ku kale.
Maya, aad baad umahadsan tahay. Aniga lafteeda xumaan uma aragna inaad taageertee. Laakiin markaad tidhi Etoobiyaanima hoosta kasoo wadatay waxyaaba noocaasa ayaan u arkay, Ayaa mabda'aagu ayuu ii muuqday, moogta?
Maya rag.
Waayo reer Soomaaliya Etoobiya waxay u yaqaanaan wax xun bay u yaqaanaan oo iyaga haysto oo madaxa ka haysto oo kala furfurayo oo, laakiin anagu keliya waxaan isku ixtiraamnaa inaanu deris nahay, derisnimaduna ay waxa weeye ixtiraam naga wada dhexaysa labadayadaba tahay ee nina aanu ninka kaleeta gaara u qaban.
Maya. Maya, darasnimadu waa muqadas.
Ma fahanti?
Taa laguma diidana, darasnimadu waa laisla ogol yahay oo dadka dhan baa wada deris meel walba.
Marka Etoobiya inay cadow noo tahay uma haysana anagu. Waxaan u haysanaa un in dana naga dhexeeyaan, danahaana mid walba dani ugu jirto, annagana dani noogu jirto, iyagana dani ugu jirto. Haddii danaha meesha laga saarana dee waxba jiri maayaan.
Sax.
Oo labada, ma garanaysaa, ee adduunka oo dhan baa dan isku qaba. Dan labadeennu dan baynu isku qabnaa maanta, deris baynu nahay. Haddii danteenna aynaan si fiican isula garanin, waxba wanaagii inoo dhaxayn maayaan. Laakiin haddaynu danteenna si fiican isugu kaashanno, waxa weeyaan waxaynu gaari karnaa horumar fara badan oo labadeenna dhinacba.
Sax.
Hadda ma fahantay?
Mhm.
Marka walaal, fikirkaaga aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaana kulahay horaa loo soconayaa insha Allah. Aadna waad u mahadsan tahay. Miyaad wax kale ku darsanaysaa?
May, mahadsanid.
Aad baad walaal u mahadsan tahay, waan kusoo dhaweynayaa sidaas lamid.
Ay.
Walaalayaal, walaal, waxaynu doonaynaa ama hamigeenu uu yahay inaynu qaran qurux badan oo ballaadhan oo waxa weeyaan dimuqraadi ah oo ka reeban waxa weeyaan wax kasta oo ceeb iyo cunfi keenaya aynu samayno. Sidaynu ku samayn karnaa qaranka noocaas oo kale? Waxaynu ku samayn karnaa maskax degan baynu ku samayn karnaa oo aqoon iyo cilmi leh. Waxaynu ku samayn karnaa inaynu qaab ballaadhan u fikirno oo waxyaabaha nuqsaanta inagu keenaya ee la inagaga dhex faa'iidaysan karo aynu mar walba attention u yeelano sidii aynu waxyaabaha isaga dareemi lahayn. Markaad hal shay aragto, markaad kambeynka musharaxiinta eegto, waxaad qiimaysaa niyow ereygani dalka muxuu caqabad ku leeyahay, muxuuse wanaag kusoo kordhinaya. Bal walaal eeg, iban khudbadahoodu saamaynta ay kala leeyihiin qiimeen. Waxaad ku qiimaysaa war khudbaddani saameyn intee leeg bay leedahay, mid xagga horumarineed, mid xag waxa weeye wanaagsan, se saameyn intee leeg oo xun bay leedahay. Tusaale ahaan oo kale, khudbadihii shalay iyo dorada aynu ka arkaynay waxa weeyaan TV-yada ee musharaxiintu ay waxa weeye iska lahaayeen Boorame iyo Burco, dee wax inoo cuntamo may ahayn. Waxay ahaayeen khudbado dibu socda bay ahaayeen oo dib inoo celinaya oo miimari xun inoogu celinaya oo dadka murugo ku abuuraya. Markaas oo kale halkaa pointi baad ka qaadanaysaa. Pointiga aad ka qaadanaysaa waxa weeye hogaamiyahani inaanu ku habboonayn khudbaddan maanta uu jeediyey marxaladdan uu taagan yahay. Markiiba waxaad ku qiimeynaysaa, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, siina shaargareeya walaalayaal, soona dhawaada. Waxaad walaalayaal ku qiimeynaysaa markiiba qofkani inuu faashil qaranka ah galay baad ku qiimeynaysaa. Waxaad ku qiimeynaysaa inaanu qofkani berritoolana wanaag kuu keeni karayn. Sax? Markaan intaa qiimeeyo waxaan eegayaa ka kale iyo kuwa kale ee la tartamaya iyagana maxay iisoo bandhigeen, maxay ku hadleen, maxay kaga jawaabeen eedahan loo bahalaynayo. Okay, horaan idinku sheegay, waxaan jeclahay inaan mar walba intiina cusub iyo intiinii horeba idinku celiyo. Waa xisbiga Waddani wuxuu lahaa laba qorshe, laba qorshe siyaasadeed buu lahaa. Labadiisii qorshe siyaasadeed, qorshihii ugu horreeyey waa laga takhallusay, waa la ogaaday inaanu shaqaynaynin, iyaga laftigooduna way ka qanceen oo waxay arkeen qorshaha hore inuu shaqayn waayey. Qorshaha hore wuxuu ahaa in ummadda Somaliland waxa weeyaan la nacsiiyo xisbiga Kulmiye oo inta indhaha la qabto lagu yidhaahdo Kulmiye waxba muu qabanin. Hadda meel walba Kulmiye waxbuu ka qabta. Waxaasoo dhan in lagu yidhaahdo Kulmiye waxba muu qabanin ee annagaa wax qabanayna. Waa kow. Qorshahaas walaalayaal wuu shaqayn waayey. Waxaa kaloo ka mid ahaa In lagu shaambadeeyo Kulmiye oo la yidhaahdo Kulmiye waa jeegaan laba reer bes weeye. Hadda waa been, hadda wax ka jiraan ma jiraan. Hadda Kulmiye wuxuu yahay bulshada reer Somaliland oo dhan baa ka dhaadhacsan. Labadaa qorshaba markay shaqayn waayeen ee fashilmeen, ee weli iyaga oo canjarafayntaa geystay, iyaga oo ku dadaalay taa siday bulshada uga dhaadhicin lahaayeen, ay bulshadii ka aqbali weyday, waxay is yidhaahdeen ka rogo haddana saar dhinac kale keen bay is yidhahdeen, wax kale oo bulshada aad Kulmiye kaga soo jiidataan keen. Waa qorshahoodii labaad. Markaa kaas muxuu noqday qorshahoodii labaad? Wuxuu noqday in dadka urgumo iyo waxyaabo beri hore laga bugsaday la xoqo oo la xasuusiyo oo beelbeel la isugu dhufto oo madaxa la isu geliyo. Maxay iyagu ka faa'iidayaan tolow? Bal su-aasha iiga jawaaba. Iyagu maxay ka faa'iidayaan bulshada reer Somaliland oo madaxa la isu geliyo, bulshada reer Somaliland oo waxa weeyaan dagaalo iyo balaayo iyo cunfi la dhex dhigo, bulshada reer Somaliland oo la waaro? Maxay ka faa'iidayaan?
Hallo.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Hallo, waan dhawey walaale, see tahay?
Miyaad maqleen walaal? Soo dhow dee. Haye, haye, inaad la socotay bay ila tahay barnaamijka.
Waan dhawey, waan dhawey, see tahay adu? Ya.
Barnaamijka miyaad la socon walaal? Dee hore ka gal fadlan, ilaan sheekaysan mayna.
Waan la socdaa. May, waxaan leeyahay wixii Kulmiye ka xuniyo iyaga taala, iyaga dhibaysta, ma garat?
Haye.
Marka waxaan leenahay anigu reer Kulmiyaan, waxa kalena baajuuma hala buufiyo.
Haye, fikrad maxaad soo kordhinaysaa? Fikrad iyo aaraa iyo aragti maxaad u aragtaa se waxyaabahan ay ku ololeynayaan xisbigan mucaaradka ee Waddani?
Waxaanan kasoo hadlayaa waddanka ya.
Waxaan filayaa inaad barnaamijka la raalli ow. Waxaa fiican walaalayaal, qofku waa caadi, xisbigaa doonto taageer, xisbiga allaale xisbiga aad doonto taageer, kaa doonto difaac. Waxaa se fiican inaad waxa weeyaan xisbiga kale ee kula tartamaya laftiisa aad ixtiraamto, bulshadana aad waxa weeye ka iibiso mabda'aaga iyo mowqifkaaga iyo aragtida xisbigaagu aaminsan yahay. Xisbiga Kulmiye wuxuu walaalayaal aaminsan yahay Somaliland mida, Somaliland hore u socota buu aaminsan yahay, oo intii uu dhisay aan dib uga noqon buu aaminsan yahay. Walaalayaal, Kulmiye intuu qabtay waynu ognaa. 26kii sane ee Somaliland jirtay, adigu yaa tahay? Kulmiye 26kii, 27kii sane ee Somaliland jirtay intuu qabtay ninna ma qaban walaalayaal. Haddii 27kii sano afartii madaxweyne laysku daro wixii ay qabteen iyo waxa xukuumadda Kulmiye qabatay, ummadda Somaliland ee caafimaadka qabtaa waxay qiraysaa in ay xukuumadda Kulmiye waxqabad badan tahay. Ma waxaynu dafiri karnaa taas walaalayaal? Soo dhow.
Hello.
Haa, soo dhow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waad fiicantahay horta, barnaamij fiican baa wadaan, kaga mahadnaqay.
Haya.
Marka horta labada xisbi siday u cadaalad ma hadlayaan, xisbiba xisbi waa taagayaa. Maybe waxaan filayaa dadka maangaabka inaa madax la isku geliya, moogtahay.
Haya.
Marka arrinta lahaan waxaan oran lahaa, moogtahay, maadaama oo dhalinyara naho waddanka innaga inoo talinayo Somaliland oo dhan, waxaan jeclaan lahaa inay khudbadaha madaxweyneyaasha inta u fiirsadaan, bacdeenna ay taageeraanka u baahan yihiin baan iga talaa, moogtahay, inay khudbooyinka eegaan baa fiican, ayna xamaasad qaadin.
Aad iyo aad.
Marka arrinta lahaan waxaan lahaa dhalinyarta, moogtay, Somaliland inayna qabiil waxa u jibin baan jeclaan lahaa, oo meel walba ay joogaan, Burciyo, Buurami iyo Hargeysaba, meeshay degan yihiin ba ha deganaadaane, laakiinse inay khudbadaha u fiirsadaan baa anila qurux badan.
Nacam, oo qof waliba wuxuu afkiisa ka odhanaya la qiimeeyo.
Haa, qof walba wuxuu afkiisa ka horna la qiimeeyo, bacdeen si moogtay horumar aan u helno. Waayo madaxweyne waa madaxweyne, hadduu caayada waddanka yaa u talinaya.
Su-aal baan ku weydiinayaa saaxib.
Okay.
Xukuumadda Kulmiye ee maanta jirta, iyadoo aynu ognahay inay dhinacyada qaarna ay waxaweyaan door aanay ayna odhanayn way kasoo wada baxday wixii ay ballan qaaday, Maxay kula tahay baynu ku qiimeyn karnaa?
Sax.
Mucaaradku had iyo jeer waxay yidhahdaan way ku fashilantay wixii doorkeeda ahaa way ku fashilantay. Adigu ma la qabtaa ka muwaadin ahaan?
May, lama qabo ra'yi oo ka soo horjeeda aniga ahaan, sababtoo ah madaxweynihii hore ee Siinaay wax badan buu qabtay horta, nin walba intiisa la sheegaaye.
Haya.
Marka wax badan oo muuqda uu qabtay, inta kalena da ani ra'yi ahaan waxay tahay da'dun baa ka soo gaadhay, wax badan buu sameyn lahaa isbedela ee laakiinse da'dun baa ka soo gaadhay la tahay.
Marka ma kula tahay in bulshada laga dhaadhicin karo sidaa adiguba aad u aragto inuu wax fiican qabtay?
Ya marka waxay la tahay mabda ahaan aniga dee kii maangaba maybe baa laga dhaadhicinaya, laakiinse qofkii kale waxa image garaynaya in laga dhaadhicinayo bay la tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay walaale.
Laakiinse kii maangaaba dee si doonaa loogu bedeli karaa maogtahay.
Maxaad kale nagu sii darsan lahayd?
Waxaan ku dirsan lahaa barnaamijka wadaa si fiican buu u fiican yahay moogtahay, dhalinyaradu ha midooba maroon lahaa, yaana la kala jejebin, ha midooba maroon lahaa moogtahay.
Aad iyo aad, waa raganimo weeyaan, waa taynu doonayno. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhow.
Taan u baahannaha taas moogtahay. Aad baan ku salaamaya salaam.
Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay. Waa muwaadin Somalilandera oo runtii aad iyo aad iyo aad ma garanaysaa fikrad qaaliya inagu soo kordhiyey. Qof kasta intiina ay gacmuhu u taagan yihiin walaal waan soo qabanayaa. Sii shargaray horta si aynu fikradaha u helno qaar, ma garanaysaa, dadkeena aynu u gaadhsiino, u helno fikrado fara badan. Waxaa laga yaabaa fikrada innaga inaga maqan inay walaaladeen oo meelo kala jooga ay ku jiraan. Marka maxaynu ku gaadhsiin karnaa? Waxaynu ku gaadhsiin karnaa inaynu la sii wadaagno. Soo dhawo walaal. Soo dhawo, may maqlaysaa? Waxaan u malaynayaa inankaasna uu ka go'ay. Walaalayaal, waa inaynu laba mid ka fogaano walaalayaal. Kow, waa inaynu ka fogaano in dhexdeenna dhalinyaro ama bulshada reer Somaliland mid weyn iyo mid yarba in dhexdeenna la kala qaybqaybiyo oo waxyaabaha aynu arkayno la inagaga faa'iidaysto. Waa inaynu ka fogaano, waa inaynu ka feejignaano siyaasiga danta gaarka ah leh ee ama adiga adeerkaaya ama aniga adeerkaya ee intuu kuu yimaado ku odhanaya reer hebel baa beri xabaalaha halkaa ku yaalla adeerkaabaa ku aasan buu ku leeyahay. Bale adeerkaabaa ku aasan, waa adeer aan beri hore ka samray, mabaan arag ba anigu. Ya soo dhawo walaal. Waxaan u malaynayaa qofkaas carruur baa inaga soo dalbatay baan umalanaya meesha. Marka waxyaabaha hurgumooyinka walaalo ee aan beri hore ka samray, ninka i xasuusinaya ee adeernimo intuu iigu yimaado igule reerkaas cadaawad baa inaga dhaxaysa ama reer hebel bay cadaawadi kala dhaxaysaa reer hebel, ee doorasho ka dhiganaya inuu campaign waxaa ku galo, maxay idinla tahay? Bal qiimeeya aragtidiina, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Maxay idinla tahay? Sidee buu qaranka haddii uu qabsadana horumar u gaadhsiin karaa oo qaran mida oo isku duuban oo waxa weeyaan guulihii iyo waxyaabihii mustaqbalka uu doonayay gaadha, sidee buu ninkaasi inooga dhigi karaa? Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhow, siina shargaray. Sidee buu walaalayaal inooga dhigi karaa xisbiga Wadani? Waxaan idin yara tusayaa walaalayaal. Cabdirashiid walaal, koolka iga daa fadlan. Waan ku ogay inaad nin reer Wadaniya tahay, laakiin anigu Wadani xumaan kama sheegayo, anigu Wadani xumaan kama sheegayo, mana caayo, mana aflagaadeynayo. Waa xisbi qaran. Kool bay igu soo waaleen intii reer Wadani ee igu jirtay Facebooka. Wallahi been idin sheegi maayo. All waxaad moodaaba inaanay iyagu wax dooda haynin, keliya kool bay kuu soo dirayaan si ay kaaga khalkhaliyaan dooda markaa kuu socota. Soo dhawo walaal.
Waa dhowahay walaal, waa dhowahay.
Ya sra walaal.
Walaal, waa dhowahay, waa dhowahay.
Haye, maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka walaal?
Horta marka hore barnaamij fiican baad ka hadlaysaa runtii.
Haye.
May maqashaa walaal?
Waan ku maqlayaa, waa aad baad u mahadsan tahay. Haye.
Aad baan ugu faraxsan dhalinyarada adigoo kale ee markaasi ka hadlay iyo maslaxadda ummadda.
Aad baad u mahadsan tahay.
Haa,
Haye, soo dhowow adiguna.
adiga culus baan filaya walaal.
Haye, waxaan u maleynayaa walaalayaal, waan idin soo qabanayaa qof kasta oo doonaya inuu jaaniskiisa qaato. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, ujeedkeennu waxa weeyaan waa inaan walaalayaal cadowgeennu inaga dhex faa'iidaysan weeyaan. Bilaahi calaykum, taa u fahma. Waxaad u fahantaan ujeeddada inaynu leenahay reer Somalilandow inay tahay inaynu cadowgeenna meel uga soo wada jeesano. Cadowgeennu wuu fara badan yahay. Markaad cadow maqasho ha u qaadanin qof aan Somalilander ahayn. Waxaa cadow ku ah ka fikradda yar ee jilicsan ee qaranka waxyeelaysa wata, laakiin Somalilanderka cadowga kugu yahay. Soo dhawo walaal,
Asalaamu calaykum. Walaal, asalaamu calaykum.
soo dhawow, maxaa kugu dhacay?
Haa, ii waran xaalad see tahay?
Laguma maqlo walaal, codkaaga sare u qaad fadlan.
Haddana
Qofkaa meel la maqlaya
mii maqashid miya?
ya?
Mii maqashid miya hadda?
Laguma maqlayo walaal, laguma maqlayo adigoo raalliya. Markaa fadlan soo hagaajiso meega hore. Marka walaal, ujeeddada iyo hadafkeenna yaan la inaga duwin, yaan la inaga leexinin hadafka iyo ujeeddada aynu leenahay. Hadafka iyo ujeeddada aynu leenahay waxa weeyaan waa horumarka xisbiga Kulmiya uu dalka gaadhsiiyey in lasii laba jibaaro oo lasii saddex jibaaro, maaha in dib loo celiyo. No, mana yeelino. Ummadda uma cuntanto, annaga nooma cuntanto, shaksina dani uguma jirto waxyaabaha maanta jira ee fadeexadda iyo ceebta u faraha badan. Walaalayaal, in badan baynu wadnay barnaamijka. Waxaan u malaynayaa inaad dhammaantiin aragtidiina waxa weeyaan aad ka dhiiban doontaan. Waynu noo wadi doonaa ayaamo kale. Waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal, dardaarankayga ugu dambeeya uu yahay aynu ilaashano midnimadeena, midnimadeena aynu ilaashano, horumarkeena aynu u fikirno, guusha aynu raacno, aynu guusha raacno oo ciddii guusha wada aynu garab ku siino si waxa weye ay u guulaysan lahayd. Xaqa iyo xaqdarradu maanta way cad yihiin, xaqa iyo xaqdarradu maanta way kala cad yihiin, aad iyo aad bay u kala cad yihiin. Xisbiyadeenii laba mid bay noqdeen: nin dagaal ku ololeynaya oo dagaal beeleed raba inuu dalka ka rido, iyo nin dalka doonaya inuu dhiso oo horumariyo. Labadaasay walaal kala noqdeen xisbiyadeena. Ninka dagaal beeleedka wadaa waxaynu leenahay kuma doonaynaynu leenahay dagaal beeleed, waanu ka nimi, ma rabno, kuma noqonayno. Haddaba walaaleeg, ma rabno, kuma noqonayno baynu leenahay dagaal beeleed. Ma qof dagaal beeleed dani ugu jirtaa inagu jiraa? Miyuu inagu jiraa? Miyuu inagu jiraa qof doonaya waxa weeyaan in dadkeenna maanta laga dhex shaqeeyo oo la isku dhufto? Waxaynu doonaynaa ninkii horumar dalkan gaadhsiin kara iyo dalkan ee taa hamigiisu yahay baynu doonaynaa. Ma doonayno nin waxaweye soo dhawaa. Waad ku jirtaa walaal, waad ku jirtaa, maxaad waa libeyd? Waa qolada reer Wadaniyo, cid kale maaha, waa qolada reer Wadaniyo, ma hadlayaan yaha, way soo qabsanayaan meega, wax allaale iyo waxay kuu sheegayaanna ma jirto. Bal Ilahay maan idinku dhaariya, qoraalku ninkaa weyni soo qoray eega, waxaa ugu qoran Baaruud Bashiir baa ugu qoran. Bal hadda eega walaal, waxaad cayday un Bashiirow, Baaruudow, hooyadaabaad cayday, waana nuqsaan weeyaan adigoo Ilaahay ninkaa dhigay oo uu boqolle kaa dhigay. Bal waan ku soo qabanayaa, dadka waxu sheeg. Ilaahay baa boqolle kaa dhigay, sharaf iyo maskax iyo karaama Ilaahay ku siiyey. Dadkaad u sheegi kartaa waxa allaale iyo waxaad jeceshahay, hadday doonto wax qaladaba ha noqoto. Waa geesinimo keliya inaad fikraddaada dadka u sheegto. Maxaad soo qoraysaa? Hooyadaa anaa waxaa ku sameeyee Ciro wuu guulaysanaya. Waar Ciro cay ku guulaysan maayo, Ciro cay kuma guulaysanayo. Cirana haddii fikraddiisa la naqdiyo oo dadka loo sheego inay waxa weeyaana shaqaynaynin fikraddiisu, micnaheedu ma aha in Ciro la diidayo ama Ciro la neceb yahay. Wuu cararay, wallahi been ku sheegi maayo, wuu cararay, gacanta soo taagtay, waxaan sida soo qabo, wuu cararay, wuu baxay.
Waa dadka caadifada ku jirta weeyaan. Dad fara badan baad ku arkaysaa oo social mediaha waxaad adigu ka hadlaysaa waa fikradeeda. Baaruud waan kusoo qabanaya oo adigaas. Bal dhegeysta walaalayaal, waan idiin kala baxayaa isaga iyo idinka.
Hawra.
Haye haye.
Brother, ani ma cararin, waa joogaa, xiraana taageersanaa, ma garata.
Cayda maxaa kaa keenay? Su-aal baan ku weydiinaya horta.
Dee cayda waxaa iga keenay beentaa dad ku daldalaysid baan ka xanaaqay, ma garata.
Oo markaa ma waxaad caayaysaa hooye haddii aad xanaaqdo? Ujeedadaadu ma intaasaa?
Horta raalli ahow taas, laakiin
So horta maad ogaanin dee inaad qalad gashay. Eg, keliya waxaa fiican inuu qofku qiro oo yidhaahdo waan qaldamay.
maya, Laakiinse beenta naga daa. Adiga Muuse Biixi baa taageeraysaa, waxaad jeceshaa annagaa nagu qasbin. Annagu Ciraa rabnaa, Ciraa horumar ka shaqaynaya.
War anigu waxa aan taageeraya, war horta aynu isfahanno, anigu waxa aan taageeraya waa wixii waddankayga dan u ah. Adigu se muwaadinba ma tiid Somaliland dare, maxaa kaa cadhaysiiyey Ciro haddii aan wax uga sheegay?
Brother, aan ku warramaniyo, waxa weeye qabyaaladaad meesha ku haysaa. Muuse Biixi waxa weeyaan waa musharax.
War adigu maxaa tahay horta? Adigu horta maxaa tahay? Bal iscaddee, adigu maxaa tahay marka hore?
Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed baan ahay oo Somalilander, ma garat.
Wiil Soomaaliyeed oo Somalilander, bal hadda dhegeysta, labadaas ismaba qabtaana, bal ii wad.
Marka waxa weeye waxaan diidayaa dadkaa caburinaysid oo aa meesha ku daminaysid oo markay runta kuu sheegaan oo ku yidhahdaan waddanka Ciraa qabsanaya, waddanka Ciraa la dooranaya, markaad tidhaahda dadka waa ku jirtaa. Ma aha inaad qofka ku jirtid ilaa uu ku yidhaahdo uu dhammaysto ra'yigu aaminsan yahay oo wuxuu aaminsan yahay sheegaa ku jarin dadka.
Walaalo Ciro.
Meeshaan baa soo fadhiisataa, waxaad usoo fadhiisataa inaad wixii ra'yigaa naga gudbisid, dadka ha caburinin, ra'yigooday dhiibanayaan. Somalilandna afduub kuma qabsan kartid oo adigu ma oran kartid Muuse Biixi baa madaxweyne ka noqonaya. Muuse Biixi ka noqon mayo. Haddaan kuu sheegayaa, annaga si president ama cirka aad ama dhulka aad, waa Cira, ma garata. Waxa weeye waddanka Ciraa madaxweyne ka ah, brother. Inaan been isku sheegno waa laga fiican yahay. Ciro waxa weeye maanta ninka Soomaaliya hogaamin karaa iyo Somaliland waa Ciro. Nin qabyaalad ka madax bannaan weeye. Nin waxa weeye dhaamo labadaa nin oo Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Dhaamo weeye. Marka been yaanaa isku sheegin, brother. Maadashi maxaa la
Banu nafisay. Anigu hal pointiin baan ka lahaa. Pointiga iyo ujeeddadaan ka lahaa waxa weeye qofku inaanu caytamin hadeeg, ama reer Xamar ha noqdo ama reer Waqooyi ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo, adiga oo wax sheegi karaa oo fikradda aad qabto waxa weeye dadka gaadhsiin karaa, maxaa kugu kalifaya ee nuqsaanta heerka ah inaad cay gaadho ama aad hooyadaa caydo? Ama horta cayda waxaad ogaataa, nin walo wax cayow, inaad hooyadaa cayday ogow. Aniga hooyadaa waxba maad yeelin ya, wax allaale iyo waxaad yeeshay ma jirto, laakiin yaad cayday? Hooyadaabaad cayday. That's no good. Maxaa hooyadaa ku geynaya aad u caayaysaa? Wax sheeg, bulshada la dood, waxaad ku tidhaahdaa waxa weeye waxaasaa qaldan dheh. Ya soo dhawow Maxamedow, aad baa walaal ku salaamaya. Maxamedow, soo dhawow.
Assalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal.
Waan dhoway, waan dhoway walaal, barnaamijka waan la socday. Dee adigu waxaad waraysanaysaa cid walba barnaamijku way soo gelayaan, moogta, mar hadduu population baa moogta.
Haye.
Markaa qadaadweyntii baa xitaa dafku soo waranaysa iyadoo bilaa jihaa oo meel alla meel ay haysteen ayna jirin.
Me waxaan islahaa ha iska yara nafisaan oo caydan iyo buuqan iyo waxaan balaa iska daayaan. Kahowde.
Hay, hadday nafisayaan sida ragga hadday u hadlayaan waxaa maya, moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin hadday sida dumarka u caytamayaan ay u hadlayaan, dee barnaamijkeenu saa kuma soconayo, magaranaysa.
Waaw.
Marka inaan cid walba ka qabanno maaha, magaranaysa. Horta inaga baandhee dadka, magaranaysa, ayaan anu kuleeya, waa iga tala, moogta, waa iga tala, moogta.
Aad iyo aad baad.
Horta dadka inaga baandhee baan ku leeyahay. Dee waxaan ku idhi waddankuna waa wada Kulmiye, waa wada Kulmiye, kulligeen Kulmiyeenna inayow.
Aad iyo aad.
Anu wax kale ma oranaya, anu waxaan ku arkayaa inay aniga horta anu aragtidayda waxaan u arkay anugu waddanka nin hanan kara, hogaamin kara, haliyey u soo halgamay.
Sidee baad u arag sidee baad u aragta fikradahan la kala qaybinayo dadka ee
Anu waxaan u arkaa dee ninkaa Muuse Biixi Cabdi baan u arkaa nin waddanka hogaamin karo, karti leh oo raganimo leh oo geesinimo leh niyow.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Markaynu runta ka hadlayno weeyaan, runtu markay tagto Cira ma ninkii shalay toole halka yaree geedgoble baska laga siinayay lahaa $1 $2 ku soo rita xisbigiina yaa
aad iyo aad,
ayaa mase lagu aamini karaa amba lagu hanan karaa niyo? Sheekadaas anugu ima qancin, hadalladiisuna ima qancin aniga Ciro, ma garatay?
Si wacan.
Faysal Cali Waraabana, allahuma salli calaa Maxamed, isagu wuu iska barakeysay Faysal Cali Waraabe, ma garatay?
Aad iyo aad, waa nin aad iyo aad u fiican.
Saddex horta saddexda waa saddex xisbi qaran, saddexda waa saddex xisbi qaran oo jumhuuriyadda barakaysana. Kii soo baxaana waa keenun, ma garanaysa? Horta markayn sida kale u dhigno, ma garanaysa?
Aad iyo aad,
Laakiin waa guushu waa meel weeyaan, dadku codkooda ma dayacayaan, dadku waxyaalo badan bay indhaindheeyeen, waxyaalo badan bay fahmeen, dadku way soo jeedaan iminka, dadku ma indhalaa iminka, miidiya ay ka soo jeedaan, maskaxday ka soo jeedaan, qalbigay ka soo jeedaan, xitaa dadku ma indhalaa'a.
aad iyo aad, aad iyo aad, dhinac walba.
Markaa dad la khiyaamayn kara maaha, dad qabiil qabiil la isugu dhufan kara maaha. Waxaa waa laga tegay niyow, iminka waa horeen u soconnaa, dib loo noqon maayo niyow, dib loo noqon maayo, anuu saan qabo, dib loo noqon maayo.
Nacam, nacam, ujeeddadu waa midaas.
Waa middaa qodobkuna waxa weeyaan, mid bay nahay, midna wuu ka soo baxayaa, midna way nahay, midna wuu soo baxayaa niyow.
Aad iyo aad, mar walba kii soo baxa un baynu gacmaha qabanaynaa u dhisaynaa dhammaanteen.
Waa sidaa weeyaan, waa sidaa weeyaan. Adiga aragtidaada bal, adiga aragtidaada gaaban maxaad adigay kula tahay aragtidaada?
Kaasaynu ka sugaynaa.
Bal adigu soo dhiibo, bal adigaan dib ku waraysta, bal adigii wax waraysanayay baan adiga dib ku waraysanayaa bal.
Anigu fakarkayga ma qariya inta badan iyo aragtidayda.
Waay.
Waxaanan jecelahay runtii inay Somaliland halkaa maanta ay marayso sare uga siiso. Markaan is idhi aan taa jeclaaday, waxaan idhi warniyow halkan ay maanta marayso yaa kasii qaadi karaa adeeg.
Waan gartay.
Kaabad baynu raacnay, jaranjaradii aynu raacaynay markaynu tallaabada qaadnay ee dhexda tallaabadii marinaynay, haddaynu meel cidlaa dhigno waynu siibanaynaa, soo ma?
Waa run weeyaan.
Waxaynu u baahannahay inaynu jaranjarada ku xigta lugta saar dabadeetana.
Haa haa, Layla guul walaal, Layla Axmed guul baan ley. Inantaas waa taageerayaasha xag jirka ah.
Aad iyo aad. Marka waxaan kala qiimeeyey saddexda hogaamiyaan isbarbar dhigay anigu caqliyadayda iyo maskaxdayda yaree gaaba.
Okay,
Markii aan kala qiimeeyey saddexda hogaamiye, waxaan eegay CV-goodii hore, maanta hamiga ay leeyihiin ee ay bulshada wax kaga doonayaan, iyo nin waliba tiimka uu watay ee uu la shaqaynayo, waayo dadka bee'ada kugula nool baa saameyn kugu yeelanaya had iyo jeer.
waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waa run.
Saddexdaa markaan isbarbar dhigay, waxa aan ku qancay oo aan u arkay inay aad iyo aad iyo aad uga duwan yihiin labada kaleba xisbiga Kulmiye la yidhaahdo. Waata aanan ku qaatay inaan fikrad faafiyo.
Markaa muxuu kaga duwan yahay? Markaa muxuu kaga duwan yahay markaad aad aragtidaada muxuu kaga duwan yahay markaa?
Somaliland laba taariikhood bay leedahay.
Haye.
Somaliland laba taariikhood bay leedahay. Midi waa taariikhdii hore ee waddankan la doonayay in horta lagu qabto gacanta wax Somaliland la yidhaahdo.
Haye. Haye.
Midina waa taariikhdii dambe ee waddankan lagu dhisay ee lagu horumariyey, halkan lagu soo gaadhsiiyey.
Waa run.
Taariikhdaa hore ragga Kulmiye ku jiraa waxay u badan yihiin raggii ka soo qayb qaatay ee marxaladaha qadhaadh u soo maray, hadduu Mujaahid Muuse Biixi Cabdi yahay iyo haddii ragga kale ee hareerihiisa ku xeeran siday u badan yihiin ay tahayba.
Waa run.
Marka kow pointigaasi wuxuu noqday point aan sharaf ku siin karo kuna taageeri karo, waa kow.
Waa gartay.
Pointiga labaad wuxuu noqday marxaladihii dib u dhiska dalka iyo qarankan waxa weeyaan lagu soo gardaadiyey inay rag ka soo wada qayb ahaa, oo hadday noqoto nidaamkii dib u heshiisiinta, hadday noqoto nidaamkii dowlad, dhinac walba wax ka soo geystay ay ku jiraan xisbiga weliba.
Ha. Waan gartay. Aan kaa yar dhex galo, aan kaa yar dhex galo. Marka xisbigan Kulmiya waxaad leedahay waa xisbi waxyaalo badan soo qabtay, rag muuqda ay ka soo ay ku jiraan, rag wax qabtay ay ku jiraan, Ayna xisbiyada kale ku jirin, soo maaha aragtidaadu?
Aad iyo aad. Dee pointiga keliya aan kutusaya waxa weeye
Aad baa kuu fahmay, aad baa kuu fahmay, aad baa kuu fahmay.
xisbigan waxaa u tartamaya Muuse Biixi. Muuse Biixi waynu garanaynaa, xisbigana waxaa u tartamaya Ciro.
Waa run.
88-kii xaggay joogeen labadooduba?
Waa run.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Way cadda, way caddahay,
88-kii nina wuxuu joogay Ruushkuu joogay, nina waa adigu maba joog, may jooginba iyagu.
way caddahay, dee waa wax iska cad.
Way cadda, iyagu may jooginba, iyagu may joogin. Haddaba waxaan leeyahay haddaba Ciro, aragtida Ciro aad ka qabtee gaarkaa bal ii yartaa iyadana.
Nin Ciro horta waa nin aad u wacan weeyaan wallahi, marka run la doonayo Ciro waa nin akhlaaq leh, waa nin edaab badan oo aad iyo aad iyo aad shaksi ma garanaysaa ay u fiicana, laakiin in yar waa walaal, in yar baa ka dhiman saa anugu arkay.
Waa nin afgaaban.
In yar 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 intaa yar hadduu sixi lahaa, waxaan u malaynayaa inuu si wacan u tartami lahaa.
Ha ha
Inta yar waxay tahay
waa run. Ha
Ciro waxa weeyaan waa nin walaal aan is odhan karaa, anu markaan aragtidayda qiimeeyo waa igu khilaafi kartaan, waa nin la yaro jeedin karo, mabdi'iisa la bedeli karo.
ha
Eeg, anaa kuu imi maanta, waxaan kugu yidhi waa nin hebelow, sidaa aad u socotaa ma qurux badnee, sidaa kale u bedel.
waan gartay.
Inaad
Tallaabada bedel oo tallaabo waan gartay.
markiiba inaad qaadato maaha, waa inaad dib u eegto maskaxiyan oo taada nin qofkan waxaan uu kuu sheegay maxay yihiin, ma sax baa mise waa qalad?
Waan fahmay. Horta waa inaad de maya, waa inaad iska baandhaysaa, waa inaad maskaxda weydiisaa, iska baandhaysaa.
Aad iyo aad,
Wixii aad qaadan karaysana waa inaad qaadataa, wixii aad qaadan karayna waa inaad ka tagtaa.
aad.
Waa run weeya taasi. Oo maskaxda Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad wax ku miisaanto ood wax ku kala garato wixii sax iyo wixii qalada.
Nacam.
Inuu qofna dee iska kaa maamulo, naftaadu maamulo maaha, adiga kugu dul maamulo naftaada maaha.
Ha, marka midda keliya aan dhaliil u haya shaksiyana isaga waa taa.
Ma garatay?
Wixii kale waa wax xisbigiisa iyo siyaasadda xisbigiisa quseeya weeye wixii kale.
Okay,
Hadda ma fahamti?
u gaara, waa run weeyaan. Waan gartay, waan gartay.
Ha, marka aad baad walaal ugu mahadsan tahay aragtidaada iyo fikirkaaga sida fiican aad noola wadaagtay. Waxa weeya waxaanan jeclahay inaynu iska soo gebagabayno, aniga laftigaygu hawlo kale ii yaala. Marka dhammaantiin horta waan idin mahad celinayaa marka koowaad sida fiican ay igala qayb qaadateen iyo aragtida fiican ee
May, waad mahadsantahay, may, waad mahadsantahay saaxiib, 100%. Barnaamijkaagana waan la socdaa had iyo jeer. Dhiirigelinta xisbiyada weeyaan moogta iyo taageerayaasha ayaad kala shaandhaysay moogta.
aad iyo aad,
Waan fahansanay iyo aragtidooda dadka waxay qabaan, nin walba wuxuu ka aaminsan yahay rayigiisa iyo waad wanaagsantahay magarasa saaxiib. Marka aad baan kuu salaamayaa, kulan wanaagsan saaxiib, kulan wanaagsan oo khayr qabaa.
aad baad umahadsan tahay aad. Sidoo kale walaal, aad guul baan idin rajeynaya dhammaan, dhammaan guul baan idin rajeynaya.
Aad baan kuu salaamaya waay. Okay.